Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam abulxusein Muslim bn lxajaaj bn Muslim alqushayriy naysaburi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Yaxya fii baabi alawqaati alatii nuhiya can asalaati fiiha. Awqaadda allatii nuhiya la reebay can isalaati, salaad in la tukado, fiihaa gudaheeda. Salaaddu waxay leedahay waqti, waa waajib muwaqat ah. Ilan waajibku wuxuu qaybsamaa biictibaari alwaqti ilaa waajibin muwaqatin wa waajibin mutlaq, waajib waqti leh iyo ku mutlaq ah oon waqti lahayn. Salaaddu waxay ka mid tahay waajibaadka waqtiga leh, bidaliili qowlihi tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqti bay leedahay Ilaahay uu qoray subxaanah. Waqtigaa salaadda ay leedahay waqtu alfadiila iyo waqtu alikhtiyaar iyo waqtu aldaruura ayay culummadu uga qaybiyaan. Wakhtiga u horreeya u fiican in salaadda la tukado oo khayrka lagu degdego oo waajibkii iyo culayskii dimmada saaraa, ilan dimmadu waa mashquul, takliif baa saaran. Takliifta ayada ah in laga fududeeyo oo laga qaado, qofkana uu noqdo qof aan wax waajib ah iyo wax daynoo loo haysta uusan jirin, saasay dantiisa ku jirtaa. Maniyada iyo geeriduna wakhti kastaba waa imaan kartaa. Haddii laakiin uu dhexda ka tukado oo wakhtigeeda uu salaadda tukado, waxba dhib ma leh. Awqaaddaasi waxaa ka baxsan wakhti la yidhaahdo waqtu annahyi, wakhti la reebay oo la nahiyey. Awqaaddaasaa noo soo socota. Waa saddex waqti weeye cinda alikhtisaar. Haddii la basdiyo oo la faahfaahiyana waa shan waqti. Bacda salaati asubxi xataa tadluca ashamsu waad dhihi kartaa, saas waa ku yimid xadiidku. Salaadda subax kadib ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Wa bacda alcasri xataa taqruba ashamsu, casarka markii la tukado ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Wa cinda alistiwaa, markay qoraxdu ay samada bartankeeda ku hagaagto oo hoosku uu ku baaba'o wixii markaa hoos lahaa oo idil. Saddexdaas waa lagu soo gaabin karaa. Labada horena laba kalaa hoosgeli karta cinda albasti marka la faahfaahiyo, oo bacda salaati subxi iyo cinda duluuci shamsi, qoraxda markay soo baxayso, bacda alcasri iyo cinda ghuruubi shamsi, cinda alistiwaa. Lixdaas shantaasay noqon karaan. Buuq baa ku jira, ma aqaano, buuq baa dareemaysaan? Ya maxaa shuushtan soo ma dareemaysaan? Waayahay, anqodheegu sood baa igu soo noqonaya qaylo. Dayib, marka shantaasi waqti waa manhiya canhu in la tukado. In la tukado marka la leeyahay salaadaasi la diiday maxay tahay? Culummadu waxay isku waafaqsan yihiin salaaddii faradkaheed in la tukan karo. Waxay isku khilaafsan yihiin ama waxay kaloo isku waafaqsan yihiin aan dhahne salaad aan sabab lahayn, salaad aan sabab lahayn in la tukado inaan la oggolayn. Salaaddii casarka waqtigiisa ilaa qoraxday ka dhacdo hadduu qofka uuna tukanin xilli kasta waa tukan karaa, waa laga rabaa inuu tukado. Subaxuna waa sidoo kale, ilaa iyo waqtigaasi qoraxday ka soo baxayso intaa qofku hadduu tukan waayo inuu tukado waa u bannaan tahay, ama waa waajibba inuu tukadaba. Lagama hadlayo marka salaadda waqtigaa iska leh. Waxaa kaloo oo iyaduna aan hadal ka taagnayn salaad aan sabab lahayn inaan la oggolayn xilliga ayaga in la tukado.
Salaadaan sabab lahayn. Qofkii waxaa la qumanaatay inu iska tukado. Markaasuu deena casarkii isagoo tukaday kadib uu salaad iska galay sunno ah oo asaga uu leeyahay khayr iska badso, inaan la ogoleen muran kama taagna. Waxaa khilaaf ka taagan yahay salaad dawaatu sabab, sabab u saaxiiba, sabab leh, ama sabab mutaqadim ha ahaado sida rawaatibtii oo kale, ama sabab muqaarin ha ahaado salaatulkusuufkii, qorax madoobaadkii, salaaddii janaasadii, taxiyatulmasjidkii, sunnatulwuduugii, salaad markaa xilligeedii iyo uu la socdo wey, ama uu sababteedii wadata xilligaas. Taasay culammada isku hayaanoo alimaamu Shaafici raximahullah wuxuu hoggaaminayaa salaaddu hadday sabab leedahay in la tukan karo shantaa waqti ee la diidayba waa la tukan karaa. Kuma jirto marka salaadaha sababta leh wakhtigaas la diidaya kuma jirto, iyadu waa la ogol yahay. Sidaasuu ku tagay Shaafici raximah allahu tacala iyo bacd ala'imma. Abuu Xaniifa wuxuu hogaaminayaa inaan la ogoleen xilligaas la nahiyey wax salaada in la tukado ayuu asagona hogaaminayaa, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Laakiin xagga adilada markaad fiiriso, Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu qabaa salaad sunno ah oo la tukaday wakhtigii la nahiyey ayaa la arkay. Waa raatibatu duhri albacdiya, duhurka sunnadiisii ka dambaysay oo nabiga calayhi salaam uu tukaday casarka gadaashiisa. Casarka gadaashiisa yaa la tukaday waa kee la yidhi. Marka waxaa laga hadlayay salaadaan sabab lahayn, salaadan sabab bay leedahay, waa sunno la qadaynayo, sunankana waa la qadayn karaa. Waxaa kaloo la arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam dad salaad farada soo tukaday salaaddii subax oo nabiga calayhi salaam oo ku tukanaya Masjidulkhiif, masaajidka ku yaalla Mina, Mina ku yaalla Masjidulkhiif la yidhaahdo, rasuulka calayh salaam oo ku tukanaya salaad subax, laba ninoo wuxuu arkay halkaa fadhiya. Waa u yeeray rasuulka calayhi salaam, waxay u tukan weydeen buu yidhi. Gurigaanaan kusoo tukanay bay dheniya heemadaannadii. Markaasuu nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi haddaad soo tukataan xataa salaad masaajid lagu tukan haddaad la soo kulantaan tukada buu nabigu sala allah alayh wasalam. Marka waa icaada, salaaddii horey tukadeen bay haddana soo celiyeen. Waxaa la tukanayana waa salaaddii subax. Salaadda subax gadaasheeda la yidhi lama tukan kara ilaa qoraxda ka soo baxdo ayaa la leeyahay tukada, sabab bay leedahay. Marka salaaddu hadday sabab leedahay xilli kastaba waa la tukan karaa, laakiin salaadda aan sababta lahayn inaad iska kacdo salaad mutlaqa la yidhaahdo oo iska tukato xilligaasi ayaan la ogoleen. Awqaaddaa saddexda ah saddexdaba xikma loo sheegay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Markay qorraxda soo baxayso, fa innahaa tatlucu bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees bay ka soo baxdaa. Dad waxaa jira qorraxda caabuda oo Ilaahaygii qorraxda abuuray aan caabudaynine qorraxda caabudaya. Marka kuwaasaa shaydaankuna uu wataa oo xisbigiisa, asagana qayb buu ka gelayaa shamsada iyo qorraxda inuu madaxa u dhigo oo ay waafaqaan dadka iyaga ee qorraxda caabudaya iyo asagii, saa sujuudi ay u dhacdo. Dadka muslimiinta marka xilligaa asaga inay iska ilaaliyaan. Maqribkuna sidoo kale, waxaa u jeedaa qoraxda markay sii dhacaysana waa saasoo kaleo, taqribu bayna qarnay shaydaan baa layidhi iyaduna. Qoraxda marka ay marayso samada bartankeeda xilligaa 6da saacaan dhahno ama cinda alistiwaa, xilligaana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam fa innaha tusjaru jahannam, jahannamaa la huriyaa daqiiqadahaasi xilliga qoraxda aad u kulushahay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu jahannamu hurinayaa. Waa wax hayb ah oo naga maqan oo waxyiga iyo diinta ay noo sheegtay in xilligaa marka la qaboojiyo oo abriduu buu nabigu calayh salam yidhi qaboojiya fa innaha min fayxi jahannam, ayaa iyadana sunno ah oon xilligaa la tukanin salaadaan sabab lahayn. Labada waqti ee kale kuwaan bay raacsan yihiin, wax xikmada ama sabab oo gaar ahon loo sheego on ognahay ma laha. Sharciguna sidiisuba xikmuu wada leeyahay, laakiin carafahu man carifahu wa calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Walisharci cilalun laa yaclamuha ila Allah. Sharciguna wuxuu leeyahay cilooyin iyo xikma Ilaahay keligii uu garanayo subxaanahu wa tacaala, lianna asharca min ladun xakiimin khabiir. Allaha xakiimka ah ee wax walbaba xikmad iyo mawdicii munaasabka ha dejiya, een cabad iyo ciyaar waxba u samaynin, Allaha xikmada badan baa iskale shareecada. Shay kasta oo uuna amrana xikma la socota, wax kasta oo naga reebana xikmo iyo macno iyo cila la socota. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Muxamed ibnu Xabbaan can Alacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nahaa wuxuu reebay can isalaati salaad bacda alcasri, casarka gadaashiisa la tukado.
Bacda alcasridaasi ma waqtigiibaa mise waa salaaddii? Maya, ee salaaddii baa laga hadlaya. Bacda alcasriga waxaa loo wadaa ee bacda salaati alcasri, oo qofka hadduuna salaadda casar weli tukanin oo dib oga dhacdo, intuuna salaadda casar tukanin ka hor sunno waa tukan karaa, sunno xataa mutlaq wuu tukan karaa oon sabab lahayn. Laakiin markuu salaaddii faradkee tukado kadib weeye waxaa la diidaya in wax sunno ah lala imaado sabab lahayn. Marka bacda alcasridaas axaadiista kale ku fasiri doonta, bacda salaati alcasri baa laga wadaa. Xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Wa can isalaati, salaad baa la nahiyoo la diiday, bacda subxi, subaxa gadaashiisa, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Waxadaanaa Daawuud bnu Rushayd wa Ismaaciil ibnu Saalimin jamiican can Hushaymin qaala Daawuud xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi qaala akhbaranaa Mansuur ibnu Muctamir can Qataada ibnu Dicaama qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Abulcaaliyata Alrayaaxi ayaa noo warramay can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib radia allaahu canhuma, ibnu cami rasuuliillah ayuu ka warramay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: samictu, waxaan maqlay, hayra waaxidin, qof ka badan oo min asxaabi rasuuliillah, saxaabada nabiga ka mida ayaa wax ka maqlay buu yidhi Ibnu Cabbaas. Ilan saxaabi saqiir uu ahaado, saxaabadii waaweyneed buu cilmiga ka qaatay. Minhum waxaa ka mida dadka ayaga ahe wax ka maqlay Cumar bnu Lkhadaab baa ka mid ahaa. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa axabuhum ilaya, qofkaan ugu jeclahay raggaa aan wax ka maqlay Cumar radia allahu canhu baan ugu jeclaa buu leeyahay. Marka waxaad garanaysaa saraaxada saxaabada iyo sidaynaan waxba u labalabayn jirin. Qofka ayaga ay ku ta'aureen ama ay jecel yihiin ama ay ka faa'iidaystaan ama ay rabaan, qofna ogmayna xidhxidhan jirin, waa sheegi jireen. Wa kaana axabahum ilaya, saxaabadii kale ayuu wuxuu leeyahay waxaan ka jeclahay Cumar radia allahu canhu ardaa. Xadiidka kale fi saxiix ku sugnaa, shahida ilaya rijaalun mardiyuun wa ardaahum cindii Cumaru, saasuu dhihi jiray, wa ardaahum cindii Cumaru, raggaan ugu raadi badana u jeclaa Cumar weeyaan. Cumar markaa yaan aad u jeclaa buu leeyahay. Cumarna wuu jeclaa Ibnu Cabbaas. Walidaalika asagoo yar ayuu golihii sare iyo majliskii shuurada iyo meeshii lagu gorfeynayo howlaha umuuraha lagu falanqaynayo, asagoo dhowr iyo toban jir uu soo fadhiisin jiray o dhihi jiray kaale, ama 15 jir, 16 jir markaasoo kuraya. Markaasi saxaabada kibaaru saxaaba sida Cabdiraxmaan bin Cawf iyo ay dhihi jireen: maxaad noogu hoos wadaa wiilkan yar? Annaga wiilal waan leenahay oo waan dhallay, maxaa odayaasha u soo fadhiisinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: wiilku wiilasha la mid ma aha. Waad garanaysaan meeshuu ka soo jeedo horta. Waa ninkan haashimiga ah ee Nabi Maxamed calayhi salaam ay maadeerta ahaayeen. Cilmi iyo aqoon iyo fahna Ilaahay baa siiyo, Nabi Maxamed baa ugu duceeyey. Markaasuu mararka qaar odayaasha soo rabo inuu ka reebo yaa su'aal fahamkeeda uu fog yahay oo tafsiirka iyo diinta ka miduhu weydiin jiray odayaasha. Markay indhaha taagaan oy ka jawaabi waayaanna, Ibnu Cabbaas buu dhihi jiray ka jawaab. Markaasuu ka jawaabi jiray. Waa ka reebayaayo wuxuu og yahay makaanadiisa inuu ibraasiyo oo soo bixiyo ayuu rabaa oo soo saaro. Ibnu Cabbaas waa aalu beyti rasuuliillaah, rasuulka aalu beytkiisi wey. Aala Cabbaas iyo aala Cali iyo aalu beytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay. In annaga haddaan nahay ahlusunna aan jecel lahay, aan qadarkooda siino oo mansiladooda iyo makaanadooda iyo martabadooda aan siinno, waajibna ay nagu tahay inaan jeclaanno, ayuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay marka waxaan u jeclahay Cumar, Cumar baan u jeclahay. Xidhiirka ka dhexeeya aalubeytka nabiga iyo Cumar, xidhiirka ka dhexeeya aalubeytka nabiga iyo Abubakar ayaad arkaysaa marka, ayaad arkaysaa. Waana arrin khilaafsan beenta ay faafiyaan shiicada iyo raafidada, ay dhahaan Cumar iyo aalubeytka ay kala fasliyaan oo kala saaraan, inay dhahaan aalubeytka nabigaan jecel lahay oo u xadreeyaan oo u ooyaan oo u ilmeeyaan. Cumar binu Khadaab iyo Abuubakarna ay dhahaan sanamay Quraysh wa jibtayhima wa daaquutayhima, ya labadii Quraysh, labadii sanamee reer Quraysheed, labadii daaquud ay ku magacaabaan. Waxaa weeyaan farriq tasud wey, farriq tasud. Inuu waxay rabaan ay saxaabada kala geeyaan oo caatifada dadka cawaamtaa ay dhahaan aalubeytkii baan u hiilinaynaa, saxaabadii kawaadirtahaa ee wasiiraha rasuuliillaah, rasuulka wasiiradiisii iyo dadkii uu ku dhaaran jirayna ay faquuqaan oo ka saaraan daa'irada, si shareecadii iyo diintii markaa haybadeedii meesha ay uga baxdo, diintii aan wadanno oo dhanba marka meesha looga tuuro oo afraad yaroo kooban wax ay ku been uunteen deena ay diin dadka oga dhigaan oo ay dhahaan raggaasaa sidaa yidhi, hebel baa saa, hebel baa saas ahaa. Marka Ibnu Cabbaas su u jeclaa Cumar, bal fiiri, wax cadaawaa kama dhexaynin, dadku ugu jeclaa. Cumarna Ibnu Cabbaas ba ugu jeclaa dhallinyarada ugu jeclaa. Marka sidaa ogow, fahamka khaldan ee ay wadaan shiicada Ee ay dadka maarata ku khaldayaan wax aalubeytka u hiilinaayo oo maxabo iyo jeceyl u haya ayay iska dhigaan. Wahum calaa dalika bari beri bayna ka yihiin. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nabigu nahaa can salaati, salaad buu reebay, bacda alfajri, salaadda subax kadib la tukado, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ka soo baxdo. Waa salaadaan sabab lahayn. Wailaa salaaddii subax markaad tukatay, haddii sunnadii ka horraysay adoon tukanin salaaddii la aqimo oo salaaddii faradkeed aad gasho, sunnadii ka horraysay markaad salaadda subax tukatay kadib baad la imaan kartaa, waad tukan kartaa. Maxaa yeele waa salaad sabab leh, raatibadii ood qadaynaysa wey. Waan arki doonnaa. Wa bacda alcasri, casrka kadibna waa la diiday, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Qaala waxadaaniihi Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Shucba xaw xadaanii Abu Qasaan Almismiciyu qaala xadaanaa Cabdulaclى qaala xadaanaa Saciidun xaa waxadaanaa Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbaranaa Mucaad bn Hishaam qaala xadaanii abi, kulluhum can Qataada bihada alisnaad, hayra ana fii xadiidi Saciid wa Hishaam waxaa ku sugan bacda asubxi xataa tashruqa ashamsu. Tashruqa iyo tadlucana waa isku mid, qoraxda inay ka soo baxdo, shuruuq bannaanka ay ka timaado wey. Tashruq duluucuhaa baa loo jeedaa oo iftiinkeedii iyo nuurkeedii iyo uu bannaanka imaado. Qaala waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujaybi akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin Almasriy qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid ana bna Shihaabin akhbarah qaala akhbaranii Caطaa ibnu Yaziid Allaythi annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciid ayuu maqlay Alkhudri radia allahu canhu, yaquulu asagoo le qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa salaata, salaad ma jirto, yacni salaad sax ah, bacda salaati alcasri, casrka gadaashiisa salaad lama tukan karo, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxday ka dhacdo. Walaa salaata, salaad ma jirto, bacda salaati alfajri, salaadda subax kadib, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Marka waad ogaatay waxaa la diidaayo wakhtiga meehee, waa salaadda markii la tukada kadib. Ee wakhtiga casarka haddii la gaaro waxaan casar hayn lama tukan kara macnuhu maaha. Ka hor intaana salaadda casar tukanin waa sunnaysan kartaa oo raxima allaahu man sallaa qabla alcasri arbacan ayuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Casarka intuuna tukanin qofkii afar ragcadood tukada Allah u naxariisto nabiga alay salam, waa u duceeyeyba. Sunno waa la tukan karaa, wakhtigii waa la gaaray, waa la aadaamay, wakhtigii casarkii baa la joogaa, waa la sunnaysan, laakiin casar ma tukatay sunno kale ma laha. Waa hadyigii nabiga sala allah aleh wasalam ilaa qoraxday ka dhacdo. Subax haddaad tukatana waa sidaa kale, salaadaa sabab lahayn wey. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh waaalih wasalama qaal: laa yataxaraa axadukum, axadkiin yuunan oola qastin oo ku dadaalin salaadda, fa yusallii mar walba deena uun la fiirsanin, yusallii uuna tukanin cinda duluuci shamsi, qoraxda markay soo baxaysa iyo walaa cinda quruubiha, markay sii dhacayso. Taxari xilligaa ha la fiirsana salaadaadi. Salaad aan sabab lahayn weeye salaadda taxariga ay ka suuroobi karto. Ee salaadda sababta leh sababteeda markii la helo ayaad tukanaysaa oo ma jeedo qorax baa dhacaysa iyo qorax baa soo baxaysa iyo istiwaa la joogaaye, sababteedii baa ku wadda. Xilligaasaa waxaa la soo dhigay janaaso, xilligaasaadna soo weysaysatay, aad sunnatulwuduu u baahatay, xilligaasaad masaajidka u soo mohotood soo aaday oo soo gashay. Taxari markaas salaadda ma noqonayso. Ee salaad aan sabab lahayn inaad la fiirsato qoraxda soo bixideeda iyo dhiciddeeda, shaydaankii iyo dadkii caabudayay qoraxda yaad shabbahaysaa. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Wakiic ibnu Jaraaxa waxadaana Moxamed bin Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaana abi wamuxamed bnu Bishrin qaala jamiican xadaana Hishaam can abiihi can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar Alcadawi radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa taxaraw bisalaatikum, salaaddiinna hoola qastina duluuca shamsi, qoraxda soo bixideeda, walaa quruubaha dhiciddeeda, fa innaha tatlucu biqarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees bay ka soo dhalataay. Oo xilligaasi dad waxaa jira qoraxda caabuda oo markay sii dhacaysana sagootini, markay soo socotana soo dhowayni. Shaydaankuna kuwaasuu markayuu ku dhex darmanayaayo, asagana wuxuu rabaa in la caabudo. Talbiisu ibliis weeye, asagaa arrintaasuu rabaa inuu dadka ku khaldo. Marka kuwaa iyo waxay caabudayaanba ha shabihiina oo xilligooda iska ilaaliya. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Wakiic ibnu Jaraaxa waxadaana Moxamed bin Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaana abi wabnu Bishrin qaaluu jamiican dhammaanba xadaana Hishaam can abihi can ibni Cumara radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam idaa bada'a markuu muuqdo xaajibu shamsi qoraxda Fiiddeeda ayaa soo baxaysa oo fiid bay la soo baxday. Fa aakhiru salaata, salaadda dib u dhiga, xataa tabruza, ilaa ay ka soo wada baxdo oo weliba watartafica qiida rumxin baa soo aroortay. Waran qadarkii ay bannaanka timaaddo, xilligaasaa salaaddii duxadii iyo shuruuqii iyo ayaa la tukanayaa, ila sababteedii baa imaatay. Xataa tabruza. Waidaa qaaba xaajibu shamsi, qoraxda xiribteeda faraqeeda la wadaa fiiddeeda markuu hoose, fiidda hoose markay ay naga qarsoonto oo fiiddii korena ay noo muuqato, xilligaana fa aakhiru salaata, salaadda dib u dhiga, xataa taqiiba, ilaa ay ka wada dhacdo iyadoo idilba. Salaad sunno oo sabab lahayn markaa ha istaagin oo ha tukanin. Waxadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Leyth ibnu Sacdin can Khayr ibnu Nucaym Alxadrami can ibni Hubayrata can Abi Tamiim Aljayshaani can Abi Basrata Alghifaari qaala wuxuu yidhi sallaa waxaana sallaa Ibnu Hubayra waa Cabdullahi ibnu Hubayra Alxadrami, Ibnu Hubayra, Cabdullaahi ibnu Hubayra Alxadrami. Waynoo imaanta soo la magacaabay. Ayib, Cabdullaahi ibnu Hubayra Alxadrami Sabaa'i wuu ku dhihi doonaa. Can Abi Tamiim Aljayshaani can Abi Basrata Alghifaari radia allahu canhu qaal sallaa bina rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baana tujiyey alcasra, salaad casr, bilmukhamas, meesha la yidhahdo Mukhamas waa meel magaceed. Faqaala wuxuu yidhi ina haadihi salaata, salaadan waa salaadda casare, curidad waxaa loo bandhigay oo lagu farad yeelay calaa man dadkii kaana ahaa qablakum hortiin, fadayacuuha, markaasay dayaceen. Ummadihii naga horreeyey baa casarka waajib looga dhigay, markaasay ka soo bixi waayeen, wakhtigeedii dayaceen, gudashadeedii iyo hagaajinteedii ay dayaceen. Faman xaafada calayha, qofkii salaadda casar xifdiyo ilaaliya, kaana lahu ajruhu maratayn, laba jeer buu ajir leeyahay, laba ajir buu leeyahay. Soo salaaddiisii ilaaliyey iyo asaga wixii khayrkii ay ka gaabiyeen iyo ummadihii hore la yimid, laba ajir buu leeyahay buu nabiga calayhi salaam. Duhurkii baa markaa qayluulada la saaxdo, dadku casarka waxaa laga yaabaa inay hurdadii la macaanaato oo iska jiifaan oo qorraxdii ay maaratay harsashadeedii ay oga daahaan salaaddii casar. Marka ninkii salaadda casar ilaaliyo daa'imo dhowra, laba ajir buu leeyahay buu nabiga sala allah aleyh waali wasalam. Walaa salaata bacdaha, salaad ka dambaysa casarka ma jirto, xataa yatluca ashaahidu, ilaa uu ka soo baxo shaahidku. Washaahidu buu ku leey raawigu waa tafsiir weeye, waana mudraj. Washaahidu, shaahidku waxaa laga wadaa annajmu, xidiga, ilaa qoraxda ay ka dhacda. Haddee marka qoraxda dhacdana xidigii baa soo bixi, markaasaa maqrib la tukan oo salaad ay bilaaban ilaa iyo cishaha intaa waa tukan kartaa, wasalaatu maxduuratu mashhuuda. Laakiin casr haddaad tukato salaad sunna oon sabab lahayn ma tukanaysid, laguma ogolo, waa la diido, waa la nahiyo, nabigaa reebay sala allah aleyh waali wasalam. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim bnu Sacd qaala xadaana abi Ibraahim bnu Sacd bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan can ibni Isxaaqin qaala xadaanii Yaziid bin Abi Xabiib can Khayr ibnu Nucaym Alxadrami can Cabdillahi bni Hubayrata Asabaa'i Alxadrami wa kana iqa can Abi Tamiim Aljayshaani can Abi Basrata Alghifaari radi allahu canhu qaala sallaa bina rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam alcasra bimilihi, mutaabaca weeyaan. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin can Muusa bni Caliyin can abiihi qaala samictu Cuqbata bnu Caamir Aljuhani baan maqlo yaquulu leh alaau saacaatin, saddex xilli. Saacaddan hadda aan naqaano ma aha ee tirsan ee daqiiqadaha 60-kaa leh, ee waxaa laga wadaa zaman waay. Alaau saacaatin, saddex zaman iyo saddex xilli. Kaana rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa yanhaanaa, kii naga reeba, an nusalliya, inaan tukanno, fiihinna, saacadahaasi, aw amase an naqbura, inaan xabaallo, fiihinna, xilliyahaasi, mowtaana, dadka dhintay. Dadka annaga dhintayna saddexdaa xilli lama xabaalayo, inaan xabaalo waa la nahiyey, salaad aan sabab lahaynna lama tukan karo. Saddexdaa xilli maxay yihiin? Kow, xiina tadlucu shamsu, qoraxda markay soo baxaysa, baasiqatan, xaalay tahay mid muuqato iftiimi, xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqotay bannaanka timaado. Salaad sunno ah oon sabab lahayn lama tukan karo. Amwaadana xilligaasi lama xabaali karo. Mayd baa dhintay, waa la soo kanfayo, waa lagu soo tukaday. Haddii qabriga ha la geeyo la yidhaa ha la xabaalo, qoraxdii oo soo bixi baa la arkay iftiinkeeda, fiideedii soo baxaysa, u yarkaadiyaa la leeyahay, si fiican ha u soo baxdee. Waa daqiiqado yaroo kooban, qorax fiidda la soo baxday intay bannaanka wada imaato oy takwiir samayso oy soo wareegto, waa xilli yaroo kooban oy kor u soo yarkacda qiid rumxin, intaa waa loo kaadinaya, waxba ma yeelaya meydka haddii dib loo dhigo intaasi. Nabigeennaasaa yidhi calayhi salaam u kaadiya. Sababta iyo xikmada iyo cillada ku jirtana allahu aclam, ilahay baa garanaya maxaa dib loogu dhigaya xilliga loo xabaali layahay meydka, allahu aclam. Ma wax sabab meydka ku saabsan oo looga baqayaa, ma innaga xaggeenna lama garanayo.
Salaaddii ma aha, salaadda waa la tukan karaa xilli kasta hadday janaaso tahay, lianna janaasadu sabab bay leedahay. Ee waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan altaqbiir, in la qabriyeeyo oo meydka la xabaalo wey. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira, xiina goortiina waa la diiday in la tukado ama qof meyd la xabaalo, yaquumu uu istaagaya qaa'imu dahiira, dahiirada midka istaaga. Dahiirada waa xilliga kulul ee qoraxdu ay kulushahay, ee samada bartankeeda qoraxdu ay ku toosan tahay. Xilligaasi waxaa istaaga hooska. Hoosku marka horena waxaa weeye hoos barqimeed weeye, marna waa hoos galbeed. Labadaas weeye, labada dhinac buu hoosku kala aadaa. Oo hadba dhanka qoraxda ay jirta mooyeene dhanka kaluu hoosku ayuu u baxaa. Yatafaya dilaaluhu wey cala alyamiin shamaal, midig iyo bidix ayuu u kala leexanaya. Laakiin waxaa jirta xilli uuna midigna jirin bidixna jirin, aad mooddo inuu taagan yahayoo wixii shiqsiga ahaa ee hooska lahaa iyo hooskiisa ay saa iskugu qotomaan. Markaa iyada ahee qoraxda samada bartankeeda ay ku toosan tahay, salaad sunna ah lama tukan karo oon sabab lahayn. Maydna xilligaa in la xabaalo ma aha, wax yar baa loo kaadin, 15 daqiiqa haddaad sugtaba qoraxdii way leexatay, hooskiina xaggu u leexday. Xataa taqruba shamsu ilaa waxiina goortii wey marka saddexaad tadayafu shamsu ay tamiil, qoraxdu ay iilatoo leexato, lilghuruubi liajli alghuruubi dhicitaan, xataa taqruba ilaa ay ka wada dhacdo. Markay qoraxdu iilato oy dhicitaanka u foorarsato oo ay sii foorartana, xilligaasna waa loo kaadinayaa ilaa ay ka wada dhacdo ay ka libidho araggeenna. Baabun wuxuu ku saabsan yahay islaamu Camar ibnu Cabasa, saxaabi jaliila weeye radia allahu canhu asulami. Camar ibnu Cabasa islaamnimadiisi siduu ku soo islaamay iyo axkaam iyo culuum fara badan oo nabiga calayh salaam uu weydiiyey, noona soo xumbaaray si aan ooga faa'iidaysanno. Faradiya allaahu Camar ibnu Cabasa wasaxaabati jamiican wataabiciina waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin. Camar ibnu Cabasa radia allahu canhu suu ku soo islaamay, wuxuu ka mid ahaa rag qiimo badan oo qabaa'ilkoodii ka yimid oo Maka nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, kadibna risaaladii si dhaba u qaatay, mujtamacoodii ummaddoodiina gaadhsiiyey, dacwadoodiina si xaqa u gutay buu ka mid ahaa. Waa sida Abudar Alkhifaari oo kale oo nabiga calayh salaam xaaladdii uu siriga ku sugnaaye qarsoonaa ee cadowga ay magaalada Maka haysteen nabiga calayh salaam iyo saxaabada ay dhibaatada ku hayeen, intuu yimid si qarsoon nabiga calayh salaam uu rumeeyey, dacwadiiyo diintii xumbaaray oo reer Khifaar gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ahaa Dufayl ibnu Camar adawsi, asaguna nin oday oo kaaba qabiil oo qowskii reer Dawsaha duqaydoodii la yaqaanay ka mida, oo intuu yimid markay ku yaaceen reer Quraysheed iyo odayaashii ay dhaheen ninkaa iskugu dhowaanin, waa saaxir, hadalkiisa malab weeye, haddaad maqasho waa ku duufsanayaa, waa war ibliisoo maarata, war ibliis weeye, war shaydaan weeye. Qofkii caqligii baa laga xadayaa oo laga dhacayaa, tafkiirkii iyo xorriyadii baa laga qaadayaa, ha dhegaysanin, ha maqlin, ha u tegin baa lagu leeyahay, saasaa lagu leeyahay. Waa qof macnaa mas-uuliyaddii iyo xilkii caqligii laga qaaday wey. Inaad adiga maarata qof duuflaala tahay baa lagaa dhigaya, in xaqana aad garani, baatilkana aad kala garani, waxa san iyo waxa xunna ayna isku qarsoomeen cinda alcuqalaa, fitraduna ay raaci mar walbaba saliimada dhanka uu sawaabka iyo xaqa jiro. Arrintaas ha ka daahsan. Markaasuu wuxuu yidhi dhagaha suuf gashay dheheen, suuf buu gashaday, nimankan waxay sheegayaan bal ka badbaad. Kadib nabigoo tukan buu arkay calayh salaam oo khushuucsan. Markaasuu wuxuu yidhi war nin odayaa tahay oo intaa reer soo xukumi jira oo suldaan ahoo talin jiray, waxbana garanaya shicir iyo wax kasta kale fahansan, maxaa kugu dhacay? Maxaa suufkiibuu iska tuuray. Hadduu dhegaystay nabiga calayh salaam ma waxyi iyo qur'aan iyo diin iyo samaawi iyo shay xaqahoo caqliga waafaqsan saliimka ah oo akhriya adduunba ku toosanoo macaan, xalaawo iyo dalaawo leh oo aad u qiimo badan, iyo war cantarabaqash ah oo kaahin iyo afmiishaar uu ku hadlay, miyaa isku eg oo isku dhow? Miyaa isku eg? Hadduu dhegaystay wuxuu gartay waxaan inuu yahay wax waxyi ilaahi ah, bini aadam iyo bashar wuxuuna la imaan karin oo qur'aana inuu yahay buu gartay. Waa kii rumeeyey, asagana usha loo dhiibay ee reer Dows aaday, dacwada gaarsiiyey. Dadka noocaasa marka dad qaali ah oo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Rajulun bialfin rajul baa la dhahaa, hal nin oo 1000 nin u dhigma bay ahaayeen, ridwaanullaahi calayhim. Saxaabiga marka Camar binu Cabasaha waa kan. Xadaanii Axmed bnu Jacfar Almacqiliy qaala xadaana Nadr bnu Muxamadin qaala xadaana Cikrimatu bnu Camaar qaala xadaana Shadaad bnu Cabdillaahi Abu Camaar wa Yaxya bn Abi Kaiir can Abi Umaamata qaala Cikrima, Abu Umaamata saxaabigii jaliilka wey, qaala Cikrama wuxuu yidhi walaqiya Shadaadu, Shadaad baa wuxuu la kulmay Shadaad bin Cabdillaahi Abaa Umaamata iyo wa Waathila ibnu Asqac oo saxaabi ah. Wa saxiba Anasan, Anasna waa la saaxiibay ila Shaam. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego Shadaad bin Cabdillaahi inuu yahay taabici, Abaa Umaame iyo Waathile iyo Anas iyo intaasba waa soo gaaray. Taabicina waxaa la dhahaa ninkii saxaabada la kulma. Ila Shaam, Shaam buuba u raacayba Anas oo taabici wey. Wa ahnaa calayhi, waa ammaanay, fadlan wa khayraa, fadli iyo khayr buu ku ammaanay. Saaxiibiddu Anas la saaxiibay, Anas baa ammaanay radia allahu canhu. Can Abi Umaamata qaala, Shadaad bin Cabdillaahi Abu Umaama ayuu wuxuu ka wariyey, qaala isagoo yidhi Abi Umaamata qaala wuxuu yidhi qaala Camar ibnu Cabasa Assulami, Camar binu Cabasata ninka la yidhaahdo Assulami, reer Bani Sulam ama Sulaym, wuxuu leeyahay kuntu waxaan ahaa wa ana fi ljaahiliyati, aniga oo jaahiliyadii ku sugan, islaamka ka hor, qabla albictha, intaan diin iyo waxyi iyo xaqba imaanin oo Quraysh ay jaahiliye ku sugnaayeen. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam yaa ugu dambeeyey wax nabi oo Jasiiratulcarab cag saara oo Maka iyo gaararkeeda soo istaaga. Marka jaahiliye jahlaa bay ku sugnaayeen. Wuxuu leeyahay marka ninkan kuntu wa ana fi ljaahiliya, anoo jaahiliye ku sugan waa waxaan ahaa adunnu kii u maleeya oo caqiidaysan anna naasa dadku calaa dalaalatin, baadi inay ku sugan yihiin. Wixii oo diinba la haysaninba dadka say u dhaqmaayaan yaa waxaan dhihi jiray dadkan baadi bay ku sugan yihiin. Maxaa yeelay waa fitradii saliimadaheed wey. Ilaahay caqli muxuu kuu siiyey wax aan laqmi karin oo fahamka uu diidaayo oo ka soo boodayaa jira. Qof bini aadam ah oo geeri ku dhacday oo jirro iska difaaci waayey oo mulukumeed iska reebi waayey oo isagoo indhihiisa ay cad yihiin oo bannaanka arkaayo xaaskiisii iyo carruurtiisii laga jiiday oo god meeshan oo cadhiira lagu tuuray oo gogoshiisii iyo firaashkiisii iyo xoolihiisii isagoo arkaaya laga qaaday oo halkaa lagu tuuray oo laa xawla lahu walaa quwa, camalkiisii mooyeene wax kaloo wax u tari kale uusan jirin, inaad kor fadhiisato oo la kor fadhiisto oo lagu dul ooyo, lagu dul wareegaysto oo la yidhi wax nasiib. Naagtiisii baa la dumaalay, carruurtiisii baa ilinta duugaayo agoonoo aytaamoo siiga badan, xoolihiisii baa la billiqaystay oo lagu kala dhaqaaqay, haddii dhaxal ahaydna la dhaxlay. Markaa ninkii saas ahaayee gacanba waxba ugu jirin oo sifrulyadaynkaha in qabrigiisii intii la kor fadhiista lagu roob doono oo la yidhahdo wax nasii, owlaad nasii, roob nasii, caqligaa foolxumadiisa fiiri iyo siduu dabagedisan yahay. Yuufaku canhu man ufika wey. Marka wuxuu leeyahay ninkani waxyaalaha saas oo kalea in dhooba intaad malaakuusato aad tirahdo waa ilaahay caabuddo, inaad dhagax meeshana qorqorato tirahdo waa ilaahay, oo saliid iyo subag aad mariso ood daqsigaba uuna iska celin karin oo tirahdo dhibaatana asagaa keeni kara, dheefna asagaa keeni kara, waxaana wuxuu jira ii gelmi waaye, geli waaye buu yidhi. Adunnu ana annaasa calaa dalaala, inay baadinimo ku sugan yihiin baan u malayn jir, wa annahum laysuu calaa shay, wax ay ku sugan yihiinba inuusan jirin baan aaminsanaa buu yidhi. Walxaal hum yacbuduuna alawthaan, ayagoo asnaamta caabuda oo Hubul iyo Cusayr iyo Manaate iyo waxaa caabudaayo oo asnaamtaa ku dulduwaafaya oo intaasoo xoolaha ku gowracaya oo ku diiqaya. Yaa dhihi jira war waxaan wax jira maaha, waxaan wax jira maaha, wax fidraa iska jira moogtahay, wax fidraa iska jira oo qofka muslimkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajinaya inuun waxaan wax saxa unan ahayn. Fa samictu birajul, samictu waxaan maqlay buu leeyahay, anoo marka horeba sidaa iska ahay oo qunyuur socod iska ahaa yaan fa samictu waxaan maqlay birajulin nin bimakkata Maka ka soo baxay, yukhbiru sheegaya akhbaaran warar, nin akhbaar sheegaayo oo samadii ardada isku furan tahay xaggiis oo leh wararkaasaa wadaa oo wixii dadka ay wateenan inkirsanaa isagana inkirsan yaan maqlay buu yidhi. Faqacadtu waxaan ku fadhiistay calaa raaxilati hashaydi, markiiba neef geeluu soo qabsaday dushuu kaga fadhiistay. Faqadimtu calayhi, markaasaan u soo galay yidhi, Maka oogu imaaday, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Himma caaliya, ninka himmadiisa fiiri. Markuu arkay ninbaa warkaas la yimidba, sheegsheeg iyo war kusoo duulduul iyo waxaas ma rabo, wuxuu rabaa sheeko shaahid baa ka ron inuu markiiba shaahid noqdo u imaado oo nabiga calayh salaam u ogaado. Fa idaa rasuulullah, ninka la sheegi waaba rasuulka ilaahi sala allah aleh wasalam oo mustakfiyan isqarqarinaya, jura'aawu ay ku dhiiranayaan calayhi korkiisa qowmuhu qowmkiisi, qowmkiisii reer Quraysheed baa ku dhiiran oo meel laga geliyo lalayahay, oo waa beenaale iyo waa kaahin iyo waa saaxir iyo waa wax waalan iyo waxaasay shubayaan. Ninkay yaqaaneen ee 53 sano ku gaaray Maka Almukarama ayay waxaasoo beena ku daldalayaan, ku sheegayaan. Jura'aawu calayhi qowmu baa ku dhiiran oo af iyo adinba aan oga ba'aynin. Fatalataftu, markaasaan xeeladaystay oon isqarqariyey. Taladuf walyataladaf ti weeyaanoo qofka inaan la ogaanin uun ismuujinin wey, ismuujinin, isma muujinin oo anigoo xaragoonayo ismuujinayo dadkii ma dhexgeline, geesageesaha iyo luuqluuqiyo waxaa maray. Xataa dakhaltu calayhi bimakkata, Makaan oogu galay nabiga sala allah alay wasalam. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, maa anta?
Maxaa tahay? Maa anta. Saraaxaday ka mid tahay dadkaas iyo acraabta iyo carabtu sidaadaba saraaxaday ku dheeraayeen. Kuuma qarinayaan waxay ku weydiinayaan, siday rabaan bay ku weydiinayaan. Maa anta, man anta muuna dhihin ee maa buu ka cabbiray, li'annahu asaga daatadiisa nabiga calayh salaam Moxamed binu Cabdillaahi inuu yahay oo nin reer Quraysheed oo reer Banu Haashima uu yahay, taas ma aha wuxuu raadinayo, ee wuxuu raadinayaa sifada iyo axwaasha iyo waxaan uu xumbaarsan yahay. Sifadaas way waxa khayru yacqilkeen la aqoonin ee una garanaynin. Maa anta, adigu maxaa tahay buu yidhi. Maa sifatuka, xaalkaada muxuu yahay, maxaad waddaa, maxaad sheegaysaa? Qaala wuxuu yidhi, ana nabiyu, nebi baan ahay. Sifadaan xumbaarsanahay ee maanta Muxamednimadii igu dheera ii soo raacday, war baa la ii sheegaa, waxyi baa ii yimaada. Faqultu waxaan idhi, wamaa nabiyu, nebi maxaa la dhahaa? Qaala arsalanii Allahu, ilaahay baa isoo diray. Faqultu waxaan idhi, biayi shayin, muxuu arsalaka kula soo diray? Qaala wuxuu yidhi, arsalanii, wuxuu ila soo diray bisilati alarxaam, qaraabada in la xiriiriyo, wa kasri alawthaan, asnaamtoo la jajabiyo, wa an yuwaxad allahu, in ilaahay la waxido keligiis, sifaadkiisa iyo daatadiisa, ilaahiyadiisa iyo rububiyadiisa, laa yushraku bihi, aan lala wadaajinin shayun, waxba aan lala wadaajinin. Arrimahaasuu u sheegay. Silaturaximkiiba u horraysiiyey wixiioo tartiibka marka laga hadlaayo tawxiidka ugu horreeya, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Qaraabadii waati dilqurbaa xaqah gadaal baa laga sheegay qaraabada in maarata xaqeeda la mariyo. Marka laakiin halka nabiga calayh salaam silaturaximkiiba hormarisay, wuxuu tusi rabaa ninkan asaga ah khaladka ay nimankan dhex fadhiyaan reer Quraysheed. Qaraabaan ahayn, wayna igooyeen, dhibaatay ii goysteen, way igu xadgudbeen. Aniga marka qaraabadaasi la goynaayo xiriirinteedi baan u socdaa buu yidhi. Qul maa asalukum calayhi min ajrin ila almawaddata fi lqurba. Qaraabanimo in laisku jeclaado ayaan u imaaday buu yidhi nabiga calayh salaam. Qof walba wuxuu haysta ha haysto, laakiin awa qaraabanimadii, awa wada dhalashadii, awa ilma adeernimadii, maxay u garan laayihiin? Waa wax caqliga geli kara ninkii. Marka wuxuu raba inuu ka dhaadhiciyo khaladka nimankan ay khaldan yihiin iyo nabiga siduu wax u saxaya sala allahu calayh waali wasalam. Asnaamtan iyo waxaan ay kor fadhiyaanee geedaha axjaarta waxba inuuna tari karin, dur iyo nafci ilaahay baa keeni kara, isaga unbaa roob keeni, waxna dila, waxna nooleeya. Ee waxaan isaga caqligii baaba diidaya, waana siduu u aaminsanaa Cambasa, ninka Cambasaha, Camar bin Cabasa, siduu aaminsanaa wey oo uu lahaa waxaan ina khaldan yihiin baaban aaminsanaaba, fitradii baa lagu garan. Laakiin marka qofka uu caqligiisi dabagadoomo oo xaqii uu ka indhabeelo, wixii baadilkaaba xaq u noqon, xaqiina baadil buu u noqonaya. Waxaan xasuustaa xabaalaha Baqiic ee Madiina Almunawara lagu xabaalo dadka ilaa maanta lagu xabaalo, saxaabadii nabigeena calayh salam xilligii nabiga lagu xabaali jiray, ilaa 10,000 oo saxaaba bay dhahaan mu'arikhiinta iyo ku xabaalan, oo Cuthmaan bin Cafaan uu ka mid yahay radia allahu canhu, a'immadeenna a'immatul arbacana Imaam Maalik baa ka mid oo ku xabaalan. Marka qubuurtaasaan xasuustaa wixii ziyaara loo tagaa, waa la ziyaartaa. Nabigeennan habeen walba waa ziyaarin jiray qubuurta, waa u soo ducayn jiray, waa ku soo cibro qaadan jiray, ilahay wuuna u soo bari jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Xikmada qubuurtana waa un intaa un in lagu soo cibro qaato ood ogaato dadkan wax gaar ay galabsadeen ma lehee, wakhtigoodii markuu dhammaaday qabri baa la geliyay, camalkoodana yaa lama huraana. Qof walba sidaas ku xisaabtanoo qalbigaada ha jilco, yaa qubuurta loo ziyaartaa. Dadkaa dhintay in loo duceeyo, ilaahay loo baryo, ayaga in la baryo ma ahee, in ayaga ilaahay loo baryo. Marka nin baa oday ahaan arkay oo qabri kor taagan, markaasuu wuxuu yidhi aman yujiibu, aayaddaas soo akhriyey, soo daliishaday, aayaddaas ku dhawaaqay, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Waa aayad cajiiba wey oo ka hadlaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu dur iyo dhibaato iyo dheef labadaba alla inuu leeyahay, oo wax ku dhibi kara ama ku dheefin kara alla ahayn inuusan jirin, wax kaa faydi kara dhibaatada iyo culayskana unaysan jirin waxaan alla ka ahayn. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, axad ilaahay ahayn oo faydi karana ma jirto kurbooyinka iyo dhibaatada. Aayad cajiiba oo tawxiid oo caqiida min samiim alcaqiida yay ka hadlaysaa. Aayaddii markuu akhriyey buu intuu ilmeeyey yaa wuxuu yidhi Umulbaniin, Umulbaniin waa islaam meesha ku xabaalanoo qubuurta dadka ku xabaallaa ka mida hore ayuu wuxuu leey Umulbaniin ayuu leeyahay. Markaasuu intuu ilmeeyey buu leeyahay Umulbaniiney, waa ooyaya. Marka subxaana Allah, yacni ninkaasi bal fiiri sida ay isku khilaafsan yihiin fitradii saliimkaheed iyo waxa caqiida ee asaga uu watay uu aaminsan yahay say u kala fog yihiin, bal fiiri. Bal wuu ku dhawaaqay qof mudar ahoo dhibaataysan ilaahay unbaa subxaana wa tacala ajiibi kara oo baryadiisa maqli oo ajiibi kara awoodna u leh, isaga unbaa ka faydi kara kurbada iyo dhibaatada. Aayaddii buu nas ugu dhawaaqay, shirki iyo gaalnimona waa ku dhawaaqaya oo qabri buu ku dul ooyaya oo ku yuusaya. Qof aan waxbaba keeni karin waxbana siin karin ayuu ku dul ooyaya. Nabi Maxamed baa sala allahu alayh wasalam leh laa ughni cankum min Allahi shay min shay, Waxba inagama tari karo. Nin walba camalkaada suubiso. Gabadhiisii Faadimuu leeyahay, waxba kuma tari karo. Adduun waxaad rabtay weydiiso, aniga laakiin waxba kuma qaban kara, ogow. Qofkii shafaacada loo idmo, in loo shafeecana isagana loo idmo oo laga raadli noqdo unbaa hadhow shafeecada nabiga ay ku dhici. Qof gaaloobay ina Maxamed baan ahay ama Nabi Maxamed baan ku abtirsadaa ama aalubeyt baan ahay ama Abubakar baan ku abtirsadaa, waxba u tari maysa hadhow. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Ninkii camalkiisa uu dibdhigo ka shaqaysan waayo, nasabkiisii ina hebel iyo ina Abu hebel baan ahay waxba u tari mayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii buu la hadlaya, caqiidadii buu ka saxayaa iyo akhlaaqdii wanaagsaneed, qaraabadoo la xiriiriyo, asnaamtan xunxunoo la jajabiyo. Wa an yuwaxad Allahu, in Ilaahay la waxiidoo la mideeyo, keligiis la caqiideeyo, laa yushraku bihi shayun, waxna aan lala wadaajinin. Wax Ilaahay uu leeyahay makhluuqa waxba lagama siin karo, Ilahayna raalli kama ma ogolo. Qultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi, faman macaka calaa haada, yaa kugu raacsan fikirkan oo ku rumeeyey? Qaala wuxuu yidhi, xurun wa cabdun, hal ninoo xor ahiyo hal addoon ah yaa i raacsan. Waa raggii buu ka hadlayaa. Wailaa waxaa ka mid ah Khadiija haweenkii oo nabiga u hor rumaysay, laakiin yaa ku difaaci oo garab ku oo gaashaanqaada? Nin iyo hadda xor iyo waxaan ka haynaa hal addoona. Qaala wa macahu yowmaidin, maalintaa waxaa la socdoo rumaysnaa Abubakar iyo wa Bilaal, miman aamana bihi, dadkii rumeeyey bay ka mid ahayeen. Abubakar iyo Bilaal baa rumaysnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa yar yihiin. Dadka markaasi wixii rumeeyeyna waa wax qarsoon oo naftooda uga gabanaya wey, waxba nabiga uma tari karaan calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, innii muttabicuka, anna waan ku raacayaa. Abubakar iyo Bilaal baa saddex ku noqon. Dhallinyaradana Cali baa ku jiro, isagana saxaabi ahaa oo isagana dadka yaryaraa soo rumeeyey nabiga alay slam oo ka mid ahaa. Innii muttabicuka, waan ku raaci. Markiiba tawxiidkii baa taabtay, iimaankii baa qalbigiisa galay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, innaka laa tastadiicu, ma kartid, daalika, inaad i raacdo, yoomaka haada, maanta, maalintan ima raaci kartid, agtayda in lagugu arko ma suuroobi karto, waxbana ima tari kartid. Alaa tara, miyaadan arkin, xaali, aniga xaalkayga iyo wa xaala naas, dadka xaalkooda, ummaddii inay igu sallidan tahay, aniga saa lii goobayo, yaa u galay iyo yaa raacay iyo war ka dhagaystay ayaa dadku la leeyahay. Saxaabadii baa laga ilaalinaya nabiga alayh salaam iyo dadkii warkiisa maqli lahaa. Markay waqtiga ma kari kartid buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka fattaqu llaha ma stadactum, haddaadan diintaada muujisan karin oo diintaada aad daahirsan karin, inaad qarsato ood dhudhuumato ood qarsato waxba waa kuu bannaanta, waxba dhibaataa ma leh. Walaakin irjic, noqo, ilaa ahlika, odhan reerkiinna aad buu yidhi nabiga calayh salaam, ciddiinna ku noqo. Fa idaa samicta, markaad maqasha, bii aniga qad dahartu, inaan daahiray, faatinii, ii imow. Inaan muuqday oo arrintayda ay bannaanka timid oo asxaab badan ay raaceen oon awood yeeshay, markaasi imow buu yidhi nabiga calayh salaam, ciidanka ku darmo. Qaala wuxuu yidhi, fadahabtu, waxaan aaday, ilaa ahli, ehelkaygii iyo reerkaygii baan iska aaday, isagoo mu'min oo muwaxid ah oo yaktubu iimaanah, iimaankiisii qarsanaya. Waqadima rasuulullah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo galay almadiinata, Madiina. Makuu joogay 13 sano. 53 markuu jiray magaaladii Maka aheed ee nabiga uu ku dhashay ee 53 sano uu ku gaaray yaa laga soo saaray. Sharqoolka ugu weynaa iyo khiyaanadii u weyneed oo qof loo sameeyaa nabiga lagu sameeyey sala Allah aleh wasalam. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yukhrijuuka aw yaqtuluuka, aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Daaru Nadwa meel la yihahda intay iskugu imaadeen yaa shir weyn la qabtay oo lii ninkan dad badan baa raacaya, warkiisina waa hirgelayaa, haddaana maanta la gaarin meel fog baa laga raadini. Maxaan samaynaa? Ibliis oo iska dhigay Suraaqa binu Maalik Aljucshi iska soo dhigay, asagana waa ka soo qayb galay. Malcuunkii weynaa Ibliisa ee badda fadhiya baa soo gurguurtay, waa soo xubsiibay. Nin la yaqaanay oo Suraaqa binu Maalik la yidhaahdo oo Bani Jucshum ahaa qabiilkiisii ayaa iska soo dhigay. Marka ninkaasuu isku soo ekeysiiyey Almudlaji, Bani Mudlaji. Marka warkii baa la gorfeeyey. Nin wuxuu yidhi, ninkan aan xabisno, xabis la dhigno. Kuna wuxuu yidhi, maya, xabis ma ahee, xabiskaasaanu looga baxsanaynine aan musaafurinno oon ka saarro waddankii, waddankaan ka saarro. Kuwana waxay maya, aan dillo. Abujahl baa sidaa yidhi, lacanahu Allah. 10 nin oo reer Quraysheed oo dhallinyaro ah oo seefo wata ololaya, aannahana burseen saara, hal marku wada dhufta. Hadhow aannahana deena wax dilay ma naqaano. Reer Banu Haashim yay ku hagaagi, yay la dagaali, Quraysh o dhan bay la dagaali. Hadhow waxay dhahayaan, war magna siiya, magtaana waan siinaynaa. Saasuu Abujahl yidhi. Waxaa soo booday Ibliis oo Suraaqa iska soo dhigay. Wuxuu yidhi, run baad sheegtay, nin caqli leh oo saaxiib ra'yi baa tahay, warka ninkanaan ayidayaa buu yidhi. Sidii baa qalinka lagu duugay. Waa sida hadda gaaladu meel walba ay joogaan, xilli kastaba gaaladu atawaasaw bihi bal hum qawmun daaluun.
Bal hum qawmun, gaaladu meel walbay joogaanba waa qowmu daaquun way, ehlu duqyaan, ehlu dalaal weeyaan. Marka aan wax dillo, qof mabdi'iisii iyo diintiisii iyo islaamnimadiisii iyo shareecadiisii loo dilaayo, xagna waxay ku leeyihiin xurriyat lisaan iyo xurriyat alqowl iyo firii baa jiro oo kadaa baa jiro oo waxaasay dhahayaan. Mana ogolo, mana ogolo. Mabda'aasaan aniga aaminsanayo, diintaydii baan haystaa, ma ogolo, waa laguu soo duulayaa. Marka aan dillo oo aan bambaynno, aan xidhno, meehe aan fiijinno, erinno oon jinsiyadda ka saxbinno. Saxbuljinsiya wey oo yukhrijuukada waxaa weeyaan waa saxbuljinsiya. 53 waddanku ku gaaray oo u dhashay Maka aheed ba waxaa la yidhi aan dayrinno oon dhahano ninkaa reer Maka iyo reer Qureysheed midna ma aha, aan kala noqonno jinsiyada iyo aqoonsiga. Saasay ka dhiganta, aan ka ceshanno. Laakiin maxaa dhacay? Habeenkii rabay in la dila nabiga calayh salaatu wasalaam oo gurigii uu ku jiray laiskugu imaaday, warkii baa loo sheegay nabiga calayh salaam. Waa kii intuu dhex maray iyagoo fafadhiya dhallinyaradii oo seefihii wada haysta uu ku dul akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaat min suurati Yaasiin uu ku dul akhriyey. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddaa wa fii qiraa'ati sudda, suddan oo saddan, soo saa maha, laba qira soo maha. Marka aayaddaas ku dul akhriyey, markaasuu deena dhex maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa leeyahay carro intuu qaatay buu madaxa ka saarsaaray ayagoo fafadhiya, indha sarraxaad baa ku dhacay, lulmaa ku dhacday, ayagoo dullaysanoo ciid sanka iyo madaxa ka saaran ayaa odayaashii kor meeraayay yay u imaadeen oo la yidhi inkaar nagu dhacday, meesha ka kaca. Ninkii waa tegey, waa baxsaday. Ayib, marka wuxuu leeyahay fadahabtu ilaa ahli waqadima rasuulu llahi almadiina. Magaaladii Madiinuu nabiga galay calayhi salaatu wasalaam. Ilma adeertiis markay soo bixiyeen ooy garan waayeen ninkaa ka dhashay ee qiimaha badan halyeyga ah, mu'minka ee nabiga ah, waa nabi rasuul ahe, khayru khalqi illaahi wa afdalu rusul cala alidlaaq, rususha dhan ugu fadli badnaa, ninka asaga een la quuri karin ayaa ka dhashay dhexdooda. Bacawnimadooda fiiri marka, bacawnimadooda fiiri. Marka waxaa weeyaan ilma adeertu isma indha buuxisa waxaa la yidhahda wey. Dadka inta badan dadka wada dhashay baa iskugu daran. Markaasaa waxaa soo dhoweeyey oo intaasoo maalmood bannaanka taagnaa qorraxda nimankii reer Aws iyo reer Khasraj ee Madiina deganaa, 400 kilomitir ayuu nabigu u sii socday calayhi salaam. Dalaca albadru calayna baa lagu soo dhoweeyey rasuulka sala allah aleh wasalam waaalih waaalih wasaxbi wasalam. Kuwiina ayagana maakidee waxaan waa ku dhacay, dowladdii markay ka wareegtay, caasimaddii ka wareegtay, dhibaato badan gaadhay, jidgooyo ku dhacday, duruuf iyo dulli uu gaadhay. Sanadkii sideedaad waa kii deena ayagoo adilla ah gacanta lagu dhigay oo qash ay siin waayeen, qash waa kay siin waayeen ayagoo fafadhiya tataagan indhahooda shan yihiin. Wiilal dhallinyara ah oo reer Aws iyo reer Khasraj ah ayaa yidhi wax isdhaqaajin kara male, guryihiin haddaad gashaan maad badbaadaysaan ama masaajid ku xarootaan. Marka waa nafsi soo maartid. Kuntu fii ahli, ehelkaygii baa iska dhex joogay buu leeyahay anigu, waa ninkii saxaabiga ahaa, ilan dhex joog baa la yidhi. Fajacaltu waxaan ahaa atakhabaru, kii warwaraysta alakhbaara wararka, wa as'alu nnaasa dadkan waa weydiinaya xiina qadima almadiina, markuu magaalada Madiina uu nabiga soo gelaayo yaan dadka weydiinaya goormuu soo geli, goormuu imaan doonaa. Xataa qadima calaya, waxaa ii yimid nafarun koox min ahli Yariba, reer Yarib ah, min ahli lmadiina, reer Madiina. Madiinaha waxaa la dhihi jiray Yarib baa la dhihi jiray, oo nabiga calayh salaam baa ka bedelay Daaba iyo Tayba iyo Madiina, nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaquuluuna Yarib wa hiya Taaba. Marka Yathribaduna waa laga fiican yahay marka hadda in lagu idlaaqo, lanna tathriibku waxaa weeyaan allowmu waalcitaab, laa tathriiba calaykum alyowm, ay laa lowma walaa citaab. Marka ahlu Yarib min ahli Madiina sidii uu yaqaanay buu sheegay. Marka niman Madiine ka yimid baa ii yimid soo maray buu yidhi. Faqultu waxaan idhi maa facala, muxuu sameeyey haada arajulu ninkan alladii qadima almadiina, magaalada Madiina soo galay. Haada arajulu ninka sidaale waa ninka Camar binu Cabasa, waa saxaabi. Haddana nabigu wuxuu leeyahay hada arajulu, tacmiye wey, waa xeeladaysi, waa isqarin wey. Hadduu dhaho rasuulka Ilaahay nimankan inay gaalo yihiin oy dilaan baaba laga yaabaa, rasuul miyaa tiri ay dhahaan. Marka hada arajul buu leeyahay, waxay ka dhigan tahay sidii mu'minu aali Fircoon, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Marka wuxuu le hada arajul alladii qadima almadiina soo galay, ka warrama muxuu sameeyey, muxuu ku dhaqaaqay? Faqaaluu waxay dhaheen annaasu dadku ilayhi xaggiisay siraacun u degdegayaan, dadkii baa xaggiisa u degdegaya oo maalin walbaba hebel waa islaamay, hebelo waa islaamtay, qaws dhan oo reer hebel la yidhaahdo suldaankii ushiisa wata iyo qowskiisa hor socda yaa islaamaya.
Sacdaan, Sacad binu Aws, Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada, labadii suldaan ay lahaayeen, labadii boqorba nabigay u tageen calayhi salaatu wasalaam, qoysaskoodina way raaceen. Dadkaa u degdegaya. Waqad araada qowmuhu, qowmkiisii reer Quraysheed waxay dooneen qatlow inay dilaan ayay go'aan ku qaateen. Falam yastadiicuu, way kari waayeen daalika arrinkaas. Mu'ayad min cindi illaah, Ilahay agtiisa laga ilaaliyey. Wallahu yaxsibuka min annaas, Ilahay baa yidhi, Ilahay baa dhowrayoo waa ka soo dhexbaxay. Faqadimtu almadiina, haddaan warkii maqlay inuu shaa'ic noqday, nabigana muxuu ku ogaa? Markaan soo muuqdo ood maqasho inaan soo muuqday ii imow. Faqadimtu almadiina, magaalada Madiinaan soo galay. Fadakhaltu calayhi, nabigaan u soo galay calayhi salaam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, hadduu ismuujiyey, bannaanka soo dhigay. Yaa rasuul Allah, rasuul allow, yaa rajul ma dhihi karo, yaa rasuul Allah, atacrifunii, may garanaysaa? Goormaa iskugu dambaysay? Xilligii ay nabiga calayh salaam marxala siriya uu ku jiray. Waxaa ka dambaysay marxala jahriya, Maka dhexdeed inuu nabiga la jahray dacwadii diintii. Waxaa ka dambaysay in dad badan ay islaameen. Kadib Madiinuu soo galay. Qaala nacam, waan ku garan buu yidhi. Nabiga calayh salaam fiiri fahamkiisa iyo xifdigiisa, waan ku garan buu yidhi. Halkaa maalin bay isku imaadeen. Anta aladii, ninkii baa tahay, laqaytanii aad ila kulantay bimakkata, Maka waa kaad ila kulantay xilligii aan qarqarsooneen. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaana balaa, haa haa, waa saasoo ninkaasaan ahay, Camar binu Cabasa weeyaan, radia allaahu canhu assulami. Qaala faqultu waxaan idhi balaa. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa camaa callamaka Allah, wuxuu Ilaahay ku baray, wa ajhaluhu, anna aan jaahil ka ahay. Tawaaduciisa fiiri, cilmi raadis weeye. Qofka markuu cilmi raadis yahay inuu tawaaducaa la rabaayo uu yaqiinsan yahay oo og yahay oo uu naftiisa ka dhaadhiciyo inuu wax ka maqan yahay. Waxa taqaana anna aan garanaynin, jaahil ka ahay, nabi Allow ibar buu yidhi. Usluub wanaagsan wey ee qofka inuu yidhaahdo waxaan waan garanaynaaye bal wararkan aan u dhabagallo iyo waxyaala noocaas oo kalea ma fiicna. Akhbirnii cani salaati, salaaddii iiga warran buu yidhi. Tawxiid mar horu soo qaatay, makuu ka soo qaatay. Maxaa ku xiga tawxiidka? Salaadda. Salaaddii buu raba inuu iska soxsoxo. Maalintaas salaadba ma jirinba, lamaba farad yeelinba, tawxiid bas iyo iimaan basaa la hayey. Salaaddii baa gadaashii soo degtay, salaad baan rabaa. Qaala wuxuu yidhi: sallii salaata subxi, salaadda subax tuko. Sida loo tukadana waa la baray. Uma aqsir, ka joog, cani salaati, salaadda ka jooga, ha tukanin salaad kasta, salaad kale, xataa tartafica, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Wakaa maxalu shaahidka, shaahidka wakaas iyo ujeeddada siyaaqa loo soo xadiidka loo keenay. Fa innahaa qoraxdu tadlucu way soo baxdaa, xiina tadlucu markay soo baxayso, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees bay ka soo baxdaay. Waxiinaidin xilligaasi qoraxda ay soo baxayso, yasuudu waxaa u sujuuda lahaa qoraxda alkufaaru, gaalada. Gaalada u sujuuddee, sujuuddaada iyo sujuudda gaalada waafaqin. Uma salli, haddii qoraxdii soo baxdo, salaatu duxadii iyo sunankii mutlaqaha tuko, ilaa salaadda waad wadi kartaa ilaa 6 sac laga gaaro. Fa ina salaata, salaadu, mashhuudatun, waa la soo xaadiraa, maxduuratun, waa la soo xaadiraa. Malaa'igta soo xaadiri oo qoraysa, kuwa sayaaxiinta ee khayrka meelaha lagu haya tegi, kuwa kaatibiinta wax qoraaya, raqiib iyo catiid oon kaaba faaruqaynin, intaba way joogaan. Xataa yastaqila adillu, ilaa hoosku uu kala keli noqdo, birumxi, waran, warankiisa uu ku keli noqdo. Yani waxaa loo jeedaa hooskii iyo rumxigii iyo warankii ay isku baaba'aan oo uunan waramkii uuna midig iyo bidixtoona hooska ka aadin, hooskii uuna midig bidixtoona aadin. Istaqila adillu birumxi, waranka uu ku baaba'o, hooska uu ku baaba'o rumxiga iyo waranka. Waa xilliga 6da saac ama qoraxda samada bartankeeda. Uma aqsir cani salaa, salaadda ka gaabso oo jooji marka xilligaa ha tukanina, waa daqiiqada yaroo kooban. Fa ina xiinaidin xilligaasi tusjaru jahannamu baa la hurinaya xiinaidin xilligaasi. Fa idaa aqbala alfayu, hoosku markuu soo qaabilo oo hooskeeda aragto, hooskaadoo saa kaaga soo baxay, fasalli, tuko markaas. Duhurkii baa la tukan, sunnadii ka horraysay duhurkii baa la tukan. Fa ina salaata mashhuuratun maxduura, waa la soo xaadiri, xataa tusalla alcashra, ilaa casar laga gaaro. Intaa salaadda sunnada waa tukanaysaa, casar tuko. Uma aqsir, salaadda ka istaago, ka gaabso, cani salaati, salaad, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Fa inahaa qoraxdu taqrubu waa dhacaysaa bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees. Waxiinaidin xilligaasi yasjudu laha alkufaaru, gaaladaa u sujuude. Qaala faqultu waxaan yaa nabiy Allah, nabigi Ilaahayow, falwuduu'u, weysadiina. Salaad maxaa ka horreeya? Weysadii. Shuruudu salaad bay ka mid tahay. Xadinii canhu, iga sheekee weysadii. Qaala maa minkum, idinkaynaga mid maaha, min rajulun nin yuqaribu soo dhowaysan waduu'ahu, weysadiisa, biyihii weysadaa soo diyaarsani, fayatamadmadu luqluqani, wayastanshiqu sandaarsani, oo sanka biyaha intuu geliyo ku fiijiyo, fayantafiru iska soo firdhini, si wasakhdii iyo waxyaalahaas o dhan oga soo baxday shaydaankii. Ilaa hadday dhacdo qof saa u sandaarsaday oo luqluqday, kharad khadaayaa wajhi, wejigiisa wixii dembi ahaa oo fuulay, iyo wa fiihi afkiisa wixii dembi ahaa oo ka soo baxay, Wa khayaashiimihi, sankiisa wixii dembi ahaayoo uu ku neefsaday ama uu ursaday intaba way ka soo daadanayaan. Luqluqashadaas iyo sandaarsigaasi wixii dembi ahaa ama indhaha ama sanka ku jira ma afka waa ka soo baxayaan. Uma idaa qasala, markuu dhaqo, wajhahu, wejigiisi, kamaa amarahu Allah, siduu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala, idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, wejigii sidii loo dhaqaayay hadduu wejigiisa u dhaqo, ilaa kharad, waxaa hoobanaysa, khataayaa wajhi, wejigiisa wixii dembi ahaa oo dhan baa ka daadani, min atraafi lixyatihi, garhka fiiddiisa, macalmaa, biyaha macooda. Garhka fiiddiisa wixii allaala wixii biyaha ahaa ee socday ka socday dembigii halkaas ka baxaya. Atraafi lixyatihi baa la yidhi. Culammada waxay isku hayaan allixya almustarsil ma la dhaqi garhka, ila wejiga waxaa weeyaan daqniga iyo intaasi min aludun ila aludun intaas marka, laakiin garhkii timo weeyaan, timihii way soo baxeen, xuduuddii wejiga way ka soo dheeraadeen maalan. Hadday ka soo dheeraadaan ma la dhaqaya? Qaar waxay waa la dhaqaya, qaar waxay ma lama dhaqaayo. Daahirka koraa la masixi, laakiin gudihii lama dhaqaayo. Qaarna waxay leeyihiin waa la dhaqi, waa ka xadiidkan min atraafi lixyatihi maca almaa bay dheheen. Waalwajhu maa waajahaka, wejina waxa ku soo qaabila la yidhahda qofka markaa istaagto ayaa weji la dhahaa. Wa minhu lixya, garhkaa ka mid ah. Uma yaqsilu yadayhi, gacmihiisa hadduu dhaqo, yaqsilu maa yaqsilu bay ku cadfanta, ma dhaqo yadayhi gacmihiisa ila almirfiqayn, ilaa xusullaha ama jiqilaha, ilaa hadduu dhaqo kharad, waxaa hoobanaysa khadaaya yadayhi, labadiisa gacmood dembigoodii ayaa hoobanaya, min anaamilihi, farihiisa, macalmaa, biyaha tifqaaya yuu dembiguna raaci. Uma yamsaxu ra'sahu maa yamsaxu ra'sah, madaxiisa ma masaxo, ilaa kharad khadaayaa ra'sihi, madaxiisa wixii gaf iyo dembi ahaa, min atraafi shacrihi, timihiisa fiidooda, macalmaa, biyaha macooda ayay raacaan ka baxayaan dembigii. Uma yaqsilu, ma dhaqo, qadamayhi, gomadihiisa iyo lugihiisa, ilalkacbayni, anqawyaha laga gaadho, ilaa kharad, waxaa hoobanaysa khataayaa rijlayhi, labadiisa lugood dembigii uu ku kasbaday, wixii dembi ahaayoo lugaha uu ku kasbaday, min anaamilihi, farihiisa lugahay ka baxayaan, macalmaa, biyahaasayna la bixi. Fain huwa asagu qaama, hadduu istaago markuu weysaysta kadib oo fasallaa, salaad uu tukado, salaad buu tukaday, salaaddaa ama ma ahaato waqti salaad hala joogo ama yaa la joogin, waysada aad weysaysatay baa salaad sunna ah oo sunnatulwuduu la yidhaahdo ayay leedahay. Xilli kastood weysato inaad salaad tukato waa sunno wey, sunnatulwuduu baa la dhahaa. Waa midii Bilaal radia allahu canhu uu daa'imay ee jannada ku galay, ee nabiga calayh salaam uu yidhi markaan jannada galaba adoo ay hor socdo maan maqli shanqadhaadee, maxaad ku sababsatay? Wax dadkan aad kaga duwan tahay sheeg, inta kale dadka ay la imaadeen ma aha wax gaara. Wuxuu yidhi wayse kastoo weysaysto fii ayati saacatin min leylan wa nahaar, anigu salaad baan tukadaa buu yidhi. Marka qofkii intuu weysaysta tukadaa, faxamidallah, ilahay ku xamdiya, alxamdu lilah, wa athnaa calayh, ilaahay ammaana, wamajadahu, ilaahay sharfa, biladii ammaantii iyo sharaftii huwa alle lahu, asaga alle ahlun u mudnaa ayuu ku ammaanay, wa faraqa qalbah, qalbigiisana faaruqiya oo u khaalis yeela, khushuuca lilaahi, ilaahay keligii, wixii kaloo dhan qalbigiisa intuu ka bixiya qalbigiisa ilaahay u xaadiriya. Waa arrin culus oo arrintaase. Ilaa hadday arrintaa dhacdo, insarafa, qofkaa waa gadoomaya, min khati'atihi, dembigiisii, ka hay'atihi, sidii uu ahaa yooma waladatu ummuhu, hooyadii maalintay dhashay siduu ahaa asagoo ah ayuu dembigoo dhanba ka siibanaya. Qofka markuu dhashay wax dembi ah ma lahayn, saxaa'iftiisa iyo waraaqihiisa way caddaayeen, sidaasoo kale uu noqonaya. Qofka sidaas intuu u weysaysto salaaddaa tukada, salaad xaadir ah oo qalbigiisa ay xaadir tahay, oo qalbigiisa waxaa un ku jira un Ilaahay iyo cabsidiisa iyo khushuucdiisa iyo ikhlaaskiisa unbaa ku jira keli ah, qofka asaga dembigiisa waa la hobinaya. Faxadaa Camru binu Cabasa, Camar binu Cabasa wuxuu ka sheekeeyey bi hada alxadiidi, xadiidkan Abaa Umaamata buu u sheegay, saaxiba Rasuuliillah, saxaabigii nabiga ahaa. Faqaala wuxuu yidhi lahu Abu Umaama, Abu Umaama wuxuu ku yidhi: yaa Camar binu Cabasa, undur, u fiirsa, maa taquulu, waxaad leedahay, fii maqaamin waaxidin, hal meelah yaa yucdaa la siiyey haada arajulu, ninka saa sameeya, hal boos baa intaasoo ajir iyo hawaab iyo dembi dhaafa yaa qof laiskugu geen. War arrintaa waasee naga sug. Faqaala Camar baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaama, Abaa Umaamow, laqad kabirat sinnii. Marka dambe uu sheekaynayo waa mar uu duqoobay odan yahay. Wuxuu yidhi: laqad kabirat sinnii, da'dayda horta way weynaatay, waraqa cadmii, lafahaygiina way jilceen, wakhtaraba ajalii, ajashaydii iyo cumri geeridaydiina way soo dhowaatay, oo haddaad duqowdo maxaad sugi, dhimasho unbaa ku xigta. Wakhtaraba ajalii, ajashaydiina waa soo dhowaatay. Wamaa bii xaaja, wax xaaje iyo baahi oo ii haysa ma jirto, an akdiba, inaan ku beenuunto, cala Allaahi eebbaweyne, walaa calaa rasuulihi, rasuulkii kariimkaha sala allahu calayh waaalih wasalam, inaan ku beenuunto anoo filkan jooga, wax xaaje iyo baahi oo ii keenaya ma jirto. Low lam asmachu, haddaanan maqal xadiidkan, min rasuulillaahi, nabiga calayhi salaam, ilaa maratan mar, aw maratayn laba jeer, aw alaaa saddex, Xataa cadda sabca maraat, 7 jeer haddaana maqal, maa xadadtu bihi abadda, weligay ma sheegeen. Walaakinii samictuhu, waxaan maqlay nabiga xadiidkan akara min dalika, ka badan baan ka maqlay. Saa darteed warkaas sidaa u qabsa buu yidhi. Waa saxaabi jaliil radia allahu canhu wa ardaah. Waa cadli bitacdiilillaahi, ilaahay baa cadaaladda iyo taskiyada iyo ammaanta saxaabada qur-aanka ilahay baa ku sheegay, ilahay baa ammaanayba. Laqad radiya allahu ilahay yidhi, ilahay baa ka raadi noqday. Radia allahu canhum waraduu canhu, ilahay baa ka raadi noqday, ayagana waa la raaligeliyey. Qof aan caadil ahayn oo aan cadaalad lahaynna ilahay raalli kama noqdo subxaana wa tacaala, oon cadli ahayn. Cadlina waxaa weeyaan waa qof awaamirtiina la yimid, xumaantiina ka fogaaday, akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo khiyaarnimadiina hagaajiyay oo muru'adiisa ay fiican tahay. Saasa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahay uu ku ammaanay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay xadiid cadiimah oo qiimo badan weeyaan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay laa tataxaraw bisalaatikum duluuca shamsi, qoraxda soo bixiddeeda hala sugina, walaa quruubiha, dhiciddeeda hala fiirsanina. Xadaana Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Bahsun xadaana Wuhayb qaala xadaana Cabdullahi bnu Daawuus can abiihi can Caaisha annaha qaalat wahima Cumaru. Caaisha saale, Caaisha waxay leedahay Cumar waa ismoodsiiyey. Inamaa nahaa rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu reebay oo keliya an yutaxaraa, in loo fiirsado loola qasto duluucu shamsi, qoraxda soo bixiddeeda iyo quruubaha dhiciddeeda unbaa la diiday. Ood saa iskaga fadhiduun aad qoraxda markay sii dhacayso ama soo baxaysuun aad Allah akbar tiraado salaad tukato, taa waxaa la diidaye inaad xilligaasi adoon taxari ayna kaa ahayn aad iska tukato salaad sunnaha lama diidin bay leedahay. Cumar bay ku bushinaysaa radia allahu canha wa ardaha. Waa ijtihaadka Caaisha. Wa ilaa taxarigan, taxarigu waxaa weeyaan salaad aan sabab lahayn weeye. Salaad aan sabab lahayn oo dhan ba taxari noqon. Marka laakiin hadday sabab leedahay ood xilligii ay salaad xilligaa ku soo beeganto sunno taxiyatulmasjid, masaajid baa soo gashay, weysaad weysaysatay, mee janaasa la keenay, mee qoraxdaa madoobaatay, xilliyaha iyagaa wax dhibaataa ma laha. Waxadaana Xasan Alxulwaani qaala xadaana Cabdurazaaq akhbarana Macmar can Ibni Daawuusin can abiihi can Caaisha annaha qaalat waxay tihi lam yadac rasuulullah, nabiga calayh salaam kama tegin alrakcatayni, labada ragcadood ee bacda alcasri, casrka ka dambaysa kama tegin. Waa la tukan karaa bay Caaisha qabtaa. Casrka gadaashiisa salaad sunna waa la tukan karaa bay qabtaa Caaisha radia allahu canha. Waxaa la diidayaa uun inaad la fiirsato qoraxda markay sii dhacaysa markaad sii baxayso, intaa kale adoo tukan kara salaadaha. Laakiin hadday ku soo toosto adoon oola qasdin, dhib mala bay leedahay. Qaala faqaalat Caayishatu waxay tihi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam laa tataxaraw, ha oola qasdina oo ha la fiirsanina duluuca shamsi, qoraxda dhalashadeeda iyo walaa quruubaha, dhiciddeeda salaad ha la fiirsanina, fatusalluu cinda dalika, xilligaa unaad tukataan. Ee xilli alle xilligaad rabtaan iska tukada, walow ha ku beeganto ha ku toosnaato cinda duluuci shamsi wa cinda quruubiha, salaaddaa sabab wayana lahaanin. Halkaasi Caaisha ka baxday, laakiin waa la qayday, nusuus iyo adilo kalaa jirta. Baabu macrifati rakcatayni, labadii ragcadood baa la rabaa in la barto, allatayni kaana yusaliihima nabiyu, nabigu uu tukan jiray bacda alcasri, casrka gadaashiisa. Waa masalada Caaisha ay xujaysatay ka mid in awqaaddaasi haddaadan oola fiirsanaynin aad iska tukan karto salaadaha sunnada ah ayay qabtaa. Xadiidkanina deliishanaysaa nabigoo tukaday baa la arkay casarkii gadaashiisa salaad. Labadaas salaadood ama labadaa ragcadood maxay ahaayeen? Sababtoodii markaad ogaato ayaa cajabka iyo yaabka u baxaya oo la ogaanaya ujeeddada waxay ahayd salaadda inay sabab leedahay inaad ogaan. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujaybi qaala xadaana Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru huwa bnu Alxaarith can Bukayrin can Kurayb mawla bni Cabaasin ana Cabdallahi bnu Cabaas wa Cabdiraxmaan bnu Azhar walmiswar bn Makhrama arsaluuhu. Saddexdaas saxaabiya ajillada ah waxay direen Kurayb mawla bni Cabaas. Alistinaabatu bilcilmi baa la dhahaa, cilmiga in naa'ib laskaga noqon karo. Hebel or sheekh hebel wax noo soo weydii, cashirka maanta soo dhegayso, hadhow igu soo celi, waa la isdhihi karaa. Waa arrin jirto oo bannaan bay ahayd salafka iyo saxaabada intuba. Cumar nin ansaari ah, reer ansaareeda oo isku xaafad yihiin bay moorkaysan jireen. Maalin isagaa magaalada tegi jira toonka oo nabiga calayh salaam maalintaa wuxuu akhriyey iyo wixii waxyiga soo degay ayaa caawa laga sheekaysan jiray oo la ishordhigi jiray. Maalinna ninka kalea la diri jiray, maalin walba nin baa reerihiisa, saasaa cilmigii yaa loo waran jiray. Mashquul baan ahayo waxba ma baranayo ma jirin saxaabada agtooda, ilaa wa in waxuun la helo khayrka laga faa'idaysto ayay ahaan jirtay. Kol lagu moorkaysto lagu maalmaysto, xoolahaba waa lagu maalmaystaaye, maanta raac berri baan raaci ayaa la dhahaaye, cilmiga iyo waxbarashadaba maasaa la yeelo. Marka wuxuu leeyahy saddexdaas saxaabi waxay dirsadeen Kurayb ayay dirsadeen. Way heli kareen inay iyaga u tagaan, laakiin sabab baa jirta. Sabab markay jirto ama aad mashquulkooda ku jirto ama ninkaa qofkaa inaad su'aal weydiisa aad ka xishoonayso ama su'aalahaad weydiinaysa ay tahay su'aalo inta badan afka aan lagu qayixin karin adoo kale, sidii Cali bin Abi Taalib ka dhacday oo kale.
Arrin ku saabsan farjiga iyo shahwada iyo arrimo noocaas oo kalea oo madida iyo lixdaleeladiisa aad u badneedoo mar allaala markuu xoogo dareen uu dareemaba lixdaleelaa ka soo bixi jirtay. Janaabuu moodaya sidii manidii buu ka qabaysan jiray. Markaasuu yidhi waxaan mashaqadan iyo shareecada culays ma lahadi. Arrintaasu wuxuu yidhi nabiga calayh salaam baa soo weydiini. Haddee nabigana ma weydiin karo, gabadhiisiibu qabo, nabiga soddonkiisii weeye calayhi salaatu wasalaam. Soddonkii marka arrimahaasi afka ma soo marin karo, lixdaleele iyo wax shahwo ku saabsan waa ka xishooday. Miqdaad binu Aswad buu yidhi nabiga ii weydii, isagana waa dhegaysanayaa. Taa wax dhibaataa ma laha, dhibaato ma laha. Saddexdaba waxay weydiiyeen Kurayb bay direen, arsaluuhu ilaa Caa'ishata zawji nabiy, Caaisha radi allahu canha bay u direen. Faqaaluu waxay ku dhaheen iqra' calayha asalaam, salaam horta naga gaarsii, minaa xaggaanaa ka soo fushay jamiican dhammaantaannaba salaantaa naga gaarsii umulmu'miniin. Su'aalun inaad ka weydiisa ma ahee, bal horta salaan iyo ixtiraamka annaga gaarsii. Salaan qof hadduu ku yidha hebel gaarsiina waa ammaana, waad gaarsiinaysaa, haweenna allaha ka dhigee. Wasalha weydii ila ragcatayni, labada ragcadood ee bacda alcasr, labada ragcadood ee casarka ka dambeeya, bal soo weydiiya Caaisha radi allahu canha ma bannaan tahay. Waqul waxaad ku tidhaahdaa innaa annaga ukhbirnaa waxaa nanoo sheegay annaki Caaishaay adigu tusalliinahumaa inaad tukato casrka gadaashiisa. Waqad balaqanaa waxaana na soo gaaray ana rasuula allah nabiga calayhi salaam nahaa canhumaa inuu reebay casrka gadaashii salaad aan sabab lahayn in la tukado. Soo weydii arrinkaas. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu farriintii ku daray wa kuntu waxaan ahaa anigu adribu maca Cumar bn Alkhadaab, Cumar bn Khadaab maciisaan waxaan garaaci jiray annaasa dadka calayhaa ee calaa salaatihaa, casarka gadaashii in salaad la tukado qofkaan ku aragna waaban edbin jirayba. Adribu nusakda qaarkoodna asrifu bay leeyihin, nusakda qaar asrifu waxaan ka duwi jiray oo dhihi jirray ka joog ha tukanine casarka haddii la tukado qof taaganoo salaad tukan haddaanana sunnaa waanu ka reebi jirray. Qofkii intii loo sheegay dee ka hari waayana Cumar waa garaaci jiray, waa edbin jiray, amar nabi buu jabiyey ilene. Qaala balse arrintaasi gaadhsii, warkaas shaayic aan haysannaa, adigana waxaan maqannay inaad leedahay hala tukado. Qaala Kurayb wuxuu yidhi fadakhaltu calayha, Caaishaan u galay, wa ballaqtuhaa waxaan gaadhsiiyey maa arrimihii arsaluunii biha ila soo direen oo salaantii iyo su'aashii. Faqaalad waxay tidhi sal Ummu Salama, sal waxaad adiga weydiisaa Abu Kuraybow Umma Salama, Kurayb mawla bin Cabbaas, sal waxaad weydiisaa Umma Salamata zawjadii xaaskii nabiga Ummu Salamaeed Hinda binta Abi Umaya, orod soo su'aal. Ayadiina way xawiishay oo waxay u gudbisay Ummu Salama, lianna Ummu Salama masalada ayadaa si toosa nabiga calayh salaam ooga warisay. Marka waxaa weeyaan waxba waasito iyo sanadka inuu naasil kaa noqdo ha raadinine, culuwul isnaad wuxuu ahaa wax aad loo jecel yahay buu ahaan jiray. Orod toos ooga soo maqal qofkii nabiga ka soo maqlay calayhi salaatu wasalaam, Ummu Salama weeyaane. Oo qofka masalada qofka faadilka ah, qof mafduul ah wax waa ka faa'iidaysan karaa, cilmiga in laga faa'iidaystana waa u diri karaa dadka. Hadduu mafduulkaasi masalo dheeraad ah oo dadka kale aan agtooda ayna olin, hadduu agtiisa ay taallo masalo dheeraad oo dadka kale ayna aqoonin. Marka Caaisha iyo Umu Salama waxaa cilmi badnaa Caaisha, laakiin maanta masaladan nisaaca iyo muranka uu ka taagan yahay Umu Salamaha nabiga toos ooga warisay calayhi salaatu wasalaam. Fakharajtu ilayhim, ninkii Kurayb ahaa xaggee loo diray? Caaisha. Caaisha haddii la weydiiyey xaggee usii dirtay? Umu Salama. Marka wuxuu yihi adi Umu Salama laguma soo dirine, ku noqon nimankii. Fakharajtu ilayhim, ayagii baa u soo baxay. Fa akhbartum waxaan u sheegay biqowlihaa, Caaisha hadalkay igu tiri. Caaisha waxay ii dirtay Umu Salama, jawaabi mayna siinin. Faradduunii waxay ii soo celiyeen ilaa Ummi Salama. Waxaa li waa runay, orod Umu Salama aad, bimili maa arsaluunii bihi ilaa Caaisha, Caaisha waxay xaggeeda ila soo direen oo salaantii iyo su'aashii ah. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi samictu rasuula allah, nabiga calayhi salaam baan maqlay, yanhaa asagoo nahyinaya canhumaa labada ragcadood casarka gadaashiis ilaa qoraxda ay ka dhacdo lama tukan karo. Uma ra'aytuhu waxaan arkay nabigoo yusalliihimaa tukanaya. Haddana nabigoo tukan baan arkay salaadda casar kadib. Waxaa iskhilaafay marka daahirkii qowlkii nabiga calayh salaam iyo ficilkii baa iskhilaafay. Atacaarudu bayna alaqwaal walafcaal, hadday tacaarud u dhaco see la yeeli? Aljamcu waa la jamcini. Jamc hadduu suuroobi waayo see la yeelayaa? Qowlka nabigaa la horraysiin can ficlihi, liannahu qowlka iyo ficilka waxaa ka cad oo ka bayaansan oo maxalka iyo ujeeddada kaga muujin badan qowlka. Ficilku sidiisuba ixtimaalaad baa gala. Culamaa ulusuul waxayba dhahaan waaqicatu cayn, waaqicatulcayn, xadad iyo xaalad dhacay oo markaa iyaga ah taagnaa ayuu ficilku noqon karaa.
Oon mutarad iyo xaalad kasta aan taagnaan aan ugu soconaynin. Qowlku laakiin cumuum buu faa'iideynayaa iyo in arrintaa tashriic ay noqoto. Qowlku waxaa kaloo ficilka uu noqon kara, ixtimaalaad baa geli kara, in nabiga calayh salaam bayaanuljawaas iyo arrimo uu sameeyey baa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta ficilku in min khasaa'isihi nabiga khusuusiyaadkiisa ay ka mid tahay oo arrinta nabiga waxyaalihii lagu khasisay ay ka mid tahay, baynamaa qowlku uu yahay caam ummaddoo dhan uu gaarsiiyey. Marka iskhilaafaasaa dhacay. Marka haddii ay labadaa isku dhacday, Umu Salama radia allahu canha ishkaalkaasa marka nabiga calayh salaam bay toos u weydiisay. Masaa'isha cilmigana saxaabadu kama gaban jirin. Inaad qowlkaada nabigu sidaa uu ahaa, ficilkaadana uu sidaa noqday, noo caddee baa layidhi. Amaa xiina sallaahumaa, markuu nabiga calayh salaam tukaday ee salaaddii casar gadaasheeda uu tukanayay, fa innahu salla alcasr, intuu casar soo tukaday buu haddana gurigayga ayaa isagoo ku tukan sunna aan arkay. Uma dakhala, waa soo galay, wa cindii niswa, wuxuu yahay haween agtayda ay joogaan, min Bani Xaraam, reer Banu Xaraam ah, min alansaar, reer ansaareeda. Banu Xaraam iyo Banu Xisaam baa kala jira. Banu Xisaam waa reer Quraysh, Banu Xaraamna waa reer Ansaar. Fa sallaahumaa, nabiga calayh salaam waa tukaday labadii ragcadood. Fa arsaltu ilayhi, waxaa nabigu u diray aljaariya, gabadhii addoonteeda guriga joogtay baa nabigu u diray. Waa istinaaba iyaduna, istinaabat alcilmi. Faqultu, waxaan ku yidhi: quumii, istaag, bijanbii, nabiga dhinaciisa orad istaag. Faquulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, taquulu Umu Salama, waxay kugu leedahay, yaa rasuul Allah, innii asmacuka, waxaan ku maqlay hadda ka hor, tanhaa, adoo reebaya, can haatayni ragcatayn, labadan ragcadood ee salaadda casar kadib, wa araaka, waxaana ku arkaa, tusalliihimaa, adoo tukanaya. Fain saa ku dhe, maxaa dhacay? Fain ashaara biyadihi, hadduu nabiga gacanta kuu ishaaro, salaad buu ku jiraa oo uu gacanta kuu taago, fastaakhirii canhu, dib ka maro, gadaal ka soo mar. Oo qofka salaadda tukanaya ishaaro waa samayn karaa mafhuumaah, oo qof maaragtay soo hor istaagay oo kale gacanta waa u taagi karaa, qof salaamay gacanta waa u ishaari karaa. Qaala fafacalat iljaariyatu, gabadha sidii bay yeeshay. Fa ashaara biyadihi, gacantuu nabigu u taagay, fastaakharat canhu, gadaal bay ka istaagtay. Falama insarafa, markuu nabiga salaadda ka baxay, qaala wuxuu yidhi: yabnata Abi Umaya, gabadhii baa nabiga lama hadline, Umu Salama meel kale ma jirto, gurigii bay dhex ka fadhidaa. Wuxuu yidhi: yaa yabnata Abi Umaya, ina Abi Umayaay, waa Umu Salama, yaa Hinda binta Abi Umaya la dhahaa. Sa'altii, waxaadna weydiinaysaa, cani ragcatayni, labada ragcadood ee bacda alcasri, casrka gadaashiisa een tukanayo. Innahu aataanii, waxaa ii yimid, naasun, dad, min Bani Cabdilqays, reer Bani Cabdilqaysa, bilislaami, islaamkay iigu yimaadeen, islaamka inaan baro oon diinta wax ooga sheegay u yimaadeen, meel fogna way ka yimaadeen, min qowmihim, qowmkoodii bay ka yimaadeen. Fa shaqaluunii, markaan salaadda duhur tukannay yay shaqaluunii iga mashquuliyeen, cani ragcatayn, labadii ragcadood, allatayni bacda duhri, duhurka ka dambeeyey ee sunnadahaa ee raatibadaha yay iga mashquuliyeen. Dib baan u dhigay oo iyagii baan hadalkoodii iyo diyaafadoodii wuxusheegoodii baan ku daahay. Fahumaa labada ragcadoodeen hadda aan fahumaa labada ragcadood hadda tukanaya eed moodaysa casarka gadaashiisa inay leeyihiin, haataani waa labadii duhurka ka dambaysay oon qadaynayo, labadii duhurka oon qadaynayo wey. Duhur gadaashiisa sunnay laheed, sunnadii duhurkeeda ee bacdiyadeed weeyaan. Salaad sunnaha hadday kaa tagtana waad qadayn kartaa, waa mustaxaba, waa sunna inaad qadayso. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay casar gadaashii inaan la tukan karin salaad casar gadaasheed, sunna ma laha. Laakiin hadday salaad sabab leh tukaa tagtood qadaynaysa, ama sunna ama farad ah, salaad sabab leh, masaajidkii baa soo gashay casarka gadaashiis, salaad sabab leh, qorraxdii baa madoobaatay casarka gadaashiis, salaadaha noocaas oo kalea sababta leh waa tukan. Laakiin waa iska tukani salaad sunno oon sabab lahayn, raatiba ahayn, tanaa la diidan yahay. Qaala xaddaana Yaxya bnu Ayuuba, Qutayba bnu Cali Caliy bnu Xujr. Qaala Ibn Ayub wuxuu yidhi: xaddaana Ismaaciil huwa bnu Jacfar, akhbaranii Maxamed huwa bnu Abi Xarmala, qaala akhbaranii Abu Salamata annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaishata can sajdatayn latayn, labada ragcadood ee kaana rasuulula, nabiga calayh salaam uu ahaan jiray, yusalliihima, kii tukada, bacda alcasri, casarka gadaashiisa. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: kaana yusalliihima, waa tukan jiray, qabla alcasri, casarka hortiis. Uma inahu shuqila, waa la mashquuliyey, oo duhurkiibuu tukan jiray gadaashiisa qabla alcasr. Uma shuqila canhu, uma inahu shuqila, waa la mashquuliyey. Wixii mashquuliye waa soo marray. Wafdigii reer Cabdulqays hadday laba maslaxa isku imaadaan, midda xoogga badan baad hormarin. Inahu shuqila canhumaa, waa la mashquuliyey, aw nasiyahumaa, waa halmaamay. Fasallaahumaa, wuxuu tukaday, bacda alcasri, casarka gadaashiis. Uma ahbatahumaa, waa sugay. Nabiga khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd salaad hadduuba tukado, xilli uu tukado ma dayn jirin. Labada ragcadood ee duhurka ka dambeeyey ee uu qadeeyey casarka gadaashiisa sidii buu nabigu u daayey calayhi salaatu wasalaam. Taas khaas bay nabiga ku tahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa khaas ku ah? Alistidaama, istidaamat alcibaadati fii waqtin ma uu nabigu la yimid inuu daa'imo. Laakiin in casarka gadaashiisa salaad sabab lahoo la qadaynayo la tukado khaas nabiga kuma aha. Wa kaana idaa sallaa salaatan, hadduu salaad tukado, ahbatahaa, waa sugi jiray xilligeedaasi, waa wadi jiray.
Qaala Yaxya bnu Ayuub wuxuu yidhi, qaala Ismaaciil tacni daawama calayha. Ahbata maxaa laga wadaa? Daawama calayha waa daa'imi jiray wey. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Jariir xa waxadaana ibnu Numayr qaala xadaana abi jamiican can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha qaalad waxay tidhi, maa taraka rasuulu llahi kama tegin sala allah aleh wasalam ragcatayn laba ragcadood bacda alcasri casrka ka dambeeyey cindii gadaashay qadun weligiis. Qadun maxaa laga wadaa? Bacda wafdi Cabdilqays waay, bacda wafdi Cabdilqays wa tarkihi ragcatay duhri albacdiya, labada ragcadood ee duhurka ka dambeeyey markuu ka tegay ee Cabdulqays ay ka mashquuliyeen laga bilaabo oo casarka gadaashiisa uu tukaday, sidaasuu nabiga ku wadi jiray. Laakiin casr miyaa iskale? Maya, labadii ragcadood ee duhur ka dambaysay oo uu nabigu halkaas gashaday wey. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cali bni Musir xaa. Mana aha duhurkii xilligii ragcadihii duhurka ka dambeeyey wuu ka tegi jiray maaha, kuwii sidii buu u tukadaa. Wakhtigaas oo cibaado uu nabigu la yimidna inuu haddana faarujiyo oo uu ka tagu dhacayay. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cali bn Musir xaa waxadaana Cali bn Xujr walafdu lah qaala akhbarana Cali bn Musir akhbarana Abu Isxaaq Ashaybaani can Cabdiraxmaan bn Aswad can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalat, salaataani laba salaadood maa tarakahumaa kama tegin rasuulullahi sala allah alay waslam fii beytii gurigayga isagoo jooga qadun weligiis, siran xilli sir oo qarsoon oo hoos loo akhriyo, walaa calaaniyatan xilli salaadda iyo qirada kor loo akhriyo, ragcatayn laba ragcadood qabla alfajri, laba ragcadoodoo fajrka ka horraysa, xilliga jahriga ee salaadda subax kor loo qaaday ku hagaagtay, wa ragcatayn laba ragcadood bacdal casri, casri ka dambeeya, xilli salaadda casarka la siraysto ayaa la tukadaa. Marka labadaa midna kama tegin, laakiin labadaas waxay ahaayeen sabab bay leeyihiin. Markaas ayada Caaisha waxay leedahay sabab maahe, waa la tukan karaa. Waxaa la diidana waa taxari, inaad la fiirsato xilligaasi qoraxda ay sii dhacaysa ama soo baxayso. Waxadaana Ibnu Muhana ibnu Bashaar qaala Ibnu Muhana xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Abi Isxaaqin can Aswad ibni Yaziid waMasruuq ibnu Ajdacin qaala waxay dhaheen, nashhadu calaa Caaisha, Caaisha waxaan markhaati oga nahay annaha qaalad inay tihi, maa kaana yowmuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintiisa muunan ahayn, alladii kaana uu ahaado nabigu yakuunu kii ahaada cindii agtayda, maalinta agtayda uu joogo, ilaa hadday dhacdo sallaahumaa waa tukan jiray labada ragcadood rasuulullahi sala allah alay slam fii beyti buu ku tukan jiray. Tacnii waxay u waddaa sallaahumaadaasi alragcatayni labada ragcadood ee bacda alcasri ka dambeeya. Baabu istixbaabi ragcatayni qabla salaati almaqrib, salaadda maqrib kadib laba ragcadood oo la tukado, waxaa ujeeda qabla salaati almaqrib, maqribka salaadaha raatibada ah, salaadaha raatibada ee 12-ka ah een ku soo marray xadiidu Umu Xabiiba ee nabiga calayh salaam uu yidhi qofkii daa'ima guri baa jannada looga dhisi, kuma jirto maqribka hortiis, maqribka gadaashiisa laba ragcadood la tukado yaa 12-kii ka mid ah, yaa 12-kii ka mid ah. Marka qabla almaqrib in la tukado waa sunna, laakiin raatiba maaha. Waa sunna ee laakiin raatiba maaha, oo sunno kasta raatiba ma noqoto, raatibo kasta sunno way noqon kartaa. Raatibada waa salaada la daa'imay ee nabiga uu daa'imay sala allah aleyh waaalih wasalam ayaa raatibo la yidhaahdaa. In maqribka hortiis aad sunno tukato way ku bannaan tahay, laakiin lama daa'imin, nabigana ma daa'imin. Mararka qaar aa ka tagtona way iska bannaan tahay. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb jamiican can Ibni Fudayl qaala Abu Bakr xadaana Maxamed bnu Fudayl can Mukhtaar ibni Fulful qaala sa'altu Anas bnu Maalik baan waxaan weydiiyey can itatawuci sunnaysi bacda alcasri, casrka gadaashiisa sunno la tukado. Faqaala wuxuu yidhi, kaana Cumar wuxuu ahaa yadribu kii garaaca alaydiig calaa salaatin bacda alcasr, casrka gadaashiisa salaad la tukado dadku garaaci jiray, gacmuu ka garaaci jiray ama cala alaydi gacantu ku garaaci jiray. Wa kunnaa nusalli waan tukan jirray calaa cahdi nabiy, nabiga calayhi salaam xilligiisa waxaan tukan jirray ragcatayn laba ragcadoodoo bacda quruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo gadaasheeda la tukado, qabla salaati almaqribi, maqribka hortiisna la tukado. Markay qoraxda intay dhacdo maqribna weli aan la gelin horteeda ayaan tukan jirray, oo aadaanka maqribka markii la aadaamo iyo aqimka dhexdoodaan tukan jirray, oo laba ragcadood oo salaadda maqrib ka horraysa wey. Sunno raatibo oo la daa'imo ma aha. Faqultu lahu waxaan ku idhi, ninkii la yidhaahdo Anas binu Maalik buu su'aal weydiinaya Mukhtaar, akaana rasuulullah nabiga calayh salaam wuxuu aha sallahuma kii tukada, nabiga ma tukan jira asagu? Qaala wuxuu yidhi, kaana yaraanaa waan arki jiray, nusalliihimaa annagoo tukanna labadaa ragcadood, falam ya'murnaa nama amrin, tukada naguma boorin, walam yanhaana nagamana reebin sala allah aleh wasalam. Marka waa sunno aan mu'akad ahayn oon adkayn oon raatibo ahayn oo sida salaadaha kale ee sunanka ee rawaatibta oo kale ma ahayn. Waxadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaana Cabdulwaarit can Cabdilcaziiz wabni Suhayb can Anas bni Malikin qaal kuna bilmadiina, magaalada Madiinaan joognay. Faidaa adana almu'adinu, mu'adinka markuu aadaamo lisalaati almaqribi, salaada maqrib.
Ibtadaru sawaari, dadka waxay ku kala ordi jireen, u kala degdegi jireen tiirasha. Qofkii heli kara tiir, tiirkaasuu aadi jiray si uu sutra oga dhigto. Markaad tukanaysa waxaa fiican inaad wax isku toosiso oo iska ilaalisa dadka ku hormaraya. Fa yarkacuuna waxay tukan jireen ragcatayni ragcatayn, laba laba ragcadood bay tukan jireen, waa salaadda maqrib ka hor. Xataa ina arajula alghariiba, qofka qariibka ee magaalada ku cusub ee soo galay, layadkhulu lmasjida, masaajidkuu soo geli, fayaxsibu wuxuu u malaynayaa anna salaata, salaaddii maqrib, qad sulliyad in la tukaday, oo salaaddii sunnadeeda ka dambaysa la tukanayo. Dadka say u badan yihiinee sunnada u tukanayaan maqribka ka horraysa, wuxuu moodi jiray salaaddii faradka intii la tukaday sunnadii bacdiyadeed in la tukanayo, min karati man yusalliihimaa, dadka tukanaya badnidooda marka la fiiriyo. Waa sunno laakiin hayra mu'akada weeyaan. Xadiidkan soo socdaa sii caddaynaya. Baabu bayaani kulli aadaanayn, aadaan iyo aqim baa loo wadaaye. Aadaan iyo aqim kasta waxaa u dhexeeya salaatun, salaad sunnaa. Haddii la aadaamay intaan la aqimin salaad sunnaa kuu bannaan oo sunno ah. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaal xadaana Abu Usaama wa Wakiic can Kahmas ibni Xusein qaal ibni Xasan qaala xadaana Cabdullaahi bni Burayda can Cabdillahi bni Mughafal Almuzani radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi bayna kulli aadaanayni, aadaan iyo aqimkii baa laisku qabtay oo taqliib waay, aadaan iyo aqim kasta dhexdooda salaatun salaad baa ahaatay sunna ah. Qaalahaa waa ku celceliyey hadalkaasi nabigu alaaan saddex jeer. Qaala fi ahaaliia markii saddexaad, waqiila fi araabic marka afaraad, liman shaaa qofkii doona. Mashiyadaada iyo adiga doonidaaday ku xidhantay. Sunno mu'akido oo laguu daba taagan yahay oo xoog badan ma ahee, waa haddaad doonto wey. Liman shaadaa muxuu nabigu u raaciyey? Maqribkana waa soo aroortay, salluu qabla almaqribi ragcatayn, salluu qabla almaqribi ragcatayn, salluu qabla almaqribi ragcatayn, uma qaala fi aalita wa fi araabicati liman shaa, qofkii doona. Markaas Zuhri wuxuu leeyahay karaahiyatan an yatakhidaha annaasu sunna. Nabigu wuxuu liman shaa u leeyahay sayna dadka oogu malaynin inay tahay sunna mu'akadoo raatiba ah ayuu yidhi qofkii doona, mashiyadaada iyo ikhtiyaarkaaday ku xidhan tahay. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cabdulacla can iljurayriyi Saciid can Cabdillahi bni Burayda can Cabdillahi bni Muqafal Almuzani radia allahu canhu can inabiy sal slam milu ila annahu qaala fi araabica liman shaa, qofkii doona. Kuwa kale ee sunanka ee raatibada liman shaa lama dhihin, waa sunan rawaatiba oo mu'akad ah oo nabigu uu daa'imay calayhi salaam, oo ajir iyo fadli weyn iyo manqibo weyn lagu muujiyo, janno loogu bishaareeyo qofkii daa'ima. Marka kuwa ayaga waa in la ilaaliyo oon la fududaysanin. Kuwan kalena qofkii wakhtigii iyo nashaad iyo fahmo u helaa hadduu tukado waxba dhibaato ah ma laha. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.